Haddaba dowladda iyadu waxaynu inagu uga baahannahay, xaq baynu ugu leenahay inaynu nidhaahno, war dadkan yaa laynaya dowladii, waa inaad dadkii soo qabataan. Taasaynu xaq ugu leenahay. Haddayna idinku soo qabanayn, idinkaa laynaya.
Ilwaade waan ku xigayaa marka mayga.
Ama wad ku xigi joogtaa insha Allah in adeere waxbaa degdeg.
Ana soo dhawow.
Marka anagu xukuumadda Somaliland baynu eedeynaynaa, Cabdiraxmaan Cirrana eedeynayna, laakiin waxaanu eedeynaynaa booliiskeenu inuu nabadgelyada isaga ka mas-uula, Ilahay ka suko, inuu dadka wixii wax dilay ammaankooda sugo, wixii wax dilay uu soo qabto oo cadaaladda hor keeno. Booliisku way hadleen imika labada nin talaagada ku jira, Ilahay naxariistay, waxay sheegeen in sharci la yahay fal la soo abaabulay, aanay daba socdaan, aan qof kaliya ahayn, dad badan yihiin, 85% ay hayaan. Dee 185 ay hayaan, dee soo qabtaan, soo bandhigaan dadka ka dambeeyey. Haddii la leeyahay qofkii gacan ku dhiglaha dadka ka dambeeyey hadday hayaan, dee maxkamadda soo tuban, ayaga qofka caddaynaya meeshuu jiray oo jeelka kusoo guraan. Taasi waa mid. Mid kale ayana meesha taallay waa xalay waxaynu ka hadlaynaa oo qodob kale kusii dhex bartanaya oo ka baxayaa arrinkii ahaa inaa ka hadashan in kala warmahayo kala fadhigii golaha wasiirada. Maxaa idinka baxay isaga? Anigu waxaan dhegeystay wasiirka warfaafinta intii aan xalay idiin sheegay buu inoo sheegay, marka waa ka baxay.
Ibraahim, ma ku xigaa walaalow? 2 minute ma ku xigaa?
Haa, ku socon adeer.
Haa, waa qodob, laba qodob buu ku hadlay ama saddex qodob. Aniga jaabo horta walaalkay soo dhawow, salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum iyo dhammaantiinba inta qolka saaran iyo Ilwaad ugu horeyso. Haa, horta dilkan lagu sheegayaa inaan yaro keliyata mobile ka xaday. Anuu waxaan ahay nin Isxaaq ah, niyo Hargeysa ah. Haa, mobile buu ka xaday, dabeetana birishu iska tuuray. Dowladda waxba ha saarin. Tan dilaalka ayaa ku soo hadhay, waa qodobka labaad. Tan dilaalku waxay ka timi, Ilwaada ma maqlaysa walaalo?
Walaal, ha si fiican baan ku maqlay, ku soco Rooble.
Haye, tan dilalku waxaa ka timi waa laba xaafadood oo isdagaalaya, Maxamuud Haybe iyo Koodbuur. Anigu waxaan kala soo hadlayaa waddanka
Oo markaa Maxamuud Haybe Koodbuur maxaa ka dhexeeya? Ila marka afka lagu bilaariyo waa Qarxajis iyo Habara Ware.
Walaalo, waxaa ka dhexeeya anaa ku sharaxaya, idhegeyso, dhagahay fur. Waxaa ka dhexeeya waddankan Itoobiya waxay soo geliyaan mukhaadaraad oo ha ahaato kii sanka laga qaadanayay, kii cabitaanka, adigu wixii maandooriyo dhanba. Markaa laba gurub weeyaan, waa laba gurub. Dowladda kuma shaqo laha. Aniga waa halkan waxaa igula nool caawadan iminka kubaniga ma kala hadlaya, waxaa igula nool mala ilaa 450,000 xaafadayda. Haa, oo weli maalinkiisa istilaba.
Oo maxay maxay adee?
Waxaan isku dagaalaan wax yarkaada walaal, hadalkala dhamaystay, sug. Maandooriyaha weeyaan walaalo, xukuumadda waxba ha dhaleecan. Anuu xagga Laascanood iyo waxaasaan u jeestay be, laakiin laba xaafadood iska soo horjeestay in xukuumadda dhakale laga saaro caqligal maaha, wax caqliga geli kara maaha. Ilwaaday waa caruur wada kubad ciyaaraysay, dabeetana maandooriyo wuxuu ka imanayaa Itoobiya. Ka furcasaha waa taqaana, anuu furcasaha intana ku maqlay, anuu Yurub baan ku noolay. Furcasaha balaayabas.
Ninkan uu muuqaatay.
Waa bulkaaniyo hadalka ugu dhamaystiranay.
Marka kaalay.
Akaniyo
Waa walaal. Buur iyo Maxamuud Haybana isma hayaan, annaga Hargeysa degan waad
Waxa laynaga dhaadhicinaye. Waxa
Inaad Koodbuur iyo eeg, Koodbuur iyo maxaa la dhahaa New Hargeysa.
Marka laba reer baa isdilaaya ayaa doonaysaa inaad naga dhaadhiciso.
Maye, waa caruur, may aan ku macnayo.
Maya, waxaad tiri mukhaadaraad baa lasoo gala, la isku dilaya, dadka wax dilayaana waaba Maxamuud Haybe ka soo qaado. Marka ma Maxamuud Haybe mukhaadaraadka soo gala lagu cabaa?
May, inaadar may, Hargeyso dhan baaba Etoobiyaba soo gelisaba.
Si fiican, laakiin waxa weeyaan waa xaafadta.
Oo maanta waa Saturday.
Xaafadta xaafad.
Inankani isagii baa ka dhacsane, ka dhacniyo.
Maya, u kale waran ku waranna may siya. Xaafadtu xaafad baa laga hadlayaa waa
Waxyaalaha qaar
Xagga degantay marka hore?
Sug, sug.
Aduu xagga degantay?
Waa Richard.
Ninkan iga dheef luuqaya waa xay mayga walaysi waa aduu xagga degantay marka hore?
Dee waxaad noogu sheekaynaysaan wax la rumaysan karaba ahayn.
Dee
Waar ii dhegeyso.
Annagaa Koodbuur degan inaad
War anigu waxaan ka hadlayaa waa
War inaad waxba kamaad hadlinayso, waxba kamaad hadlinayso.
Labada xaafadood isma hayaan iyo adigu.
Laba reer oo is hayaa ma jiraan.
Inaad weys hayaano waa xaafad.
War bal muurka galde.
Kubaddaa la wada ciyaaraa, kubaddaa la wada ciyaaraa.
Inaad muurka gal adiga baa
Inaad heedhaan ku sheegaa qolka waan kaaga digaya.
Iska deg walaal, Ilaahay khayr ha ku
Horta mida horta dadka weeyaan, eeg, dadka la soo qalday ee beenta loo sheegay ee layidhi social media tagoo wax ka dhaadhiciya, horta ilbaa dhareeyaal waa dadka laba reer baa isdil waare kii buuqaya isna soo galeen.
Master Dheerow, dee buud naga gal inaad shahaado.
Horta
Ilwaale inaad lee maxaan kala suginaa sultaan dee inaad ilwaale dadka markaas raato waa la iska tuuraa dee imankaas markaas.
Gacantaada isimaa tuurtid, anuu idinka fogaaday.
Wuu sharaabsanaa.
WhatsApp.
Maxaa walaal Axmed, iska tuur qofkaa ka.
Waa xad baan malaynaya maanta masabti waa hawl baa taalle.
Ku soco gudoomiye, ku soco.
Horta ilmaada Horta ilmaada reyaalow, haddii reer isdoonayaan oo la leeyahay laba reer Axmed Dhagax iyo jooga Maxamuud Haybaa isdilaya, cidima kala hayso, waana isdili karaan.
Ku soco, waa Isniine.
Koodbuur Maxamuud.
Koodbuur iyo Maxamuud Haybaa isdilaya ama Koodbuur iyo ina heblaa
Sultaan ninkaasu sultaan ninkaasu iska burqaansan, wuu iska burqaansan ninkaas.
Waxa ayaa dadka laga dhaadhicini shacab isneceb iyo shacab colaad isku haya iyo shacab wax isku haysto wax ka dhexeeyaan maanta Somaliland ma jiraan, Hargeysa ma joogaan aan idhaahdee. Meesha qofkan uu hoyanayo wax dilay xaguu waa ayo hadduu ciyaalku bad ciyaaraya yahay way is yaqaanaa, ina hebel hebel baa dilay baa la odhan jira. Weligeen baynu soo joognay magaalada. Hadday suuqa wax ka dhacaan oo mid cabsan mid kaloo cabsan dilo, waxaynu odhan jirnay hebel hebel buu ahaa, cabsan baa dilay, waa la yaqaana. Qof kasta oo wax dila habeenkaa isla daqiiqada waa la yaqaanay inaayadiisoo saddexaad haba baxsadee. Waxaan idiin haddaba caddaynayaa, shacab waa been abuur, waa waxa la doonayo madaxa laysu geliyo laysku diro. Ma aha shacab, waxa weeye wax ka soo baxaya dadka ku jira xukuumadda. Been yaan laysu sheegin, waxay ka imanaysaa waa xukuumadda. Shalay Laascaanood waxaa lagu dili jiray dad reer baa dega Laascaanood keliya, guri kale kama taagna oo reer kale leeyahay, Dhulbahante bis. Soomaali kale oo guri ku lihi Ilaahay ma abuurin weli. Haddana maalin walba walba dad baa lagu dili jiray. Yaa dili jiray? Waa la soo kaxayn jirayoo dowlad baa dabada ay ku haysay si waxaan iminka ka socda loo fuliyaana ku socotay u soconaysa. Halkuu gelayana waxay ahayd halkii ay dowladdu qarashkii lacagta ku bixisay, lamana helayn qofkaa. Muqdishay ka dhacdaa, afduubayaal bay dabada ku haysaa oo qarashkii lacag ku bixiya halkuu gelayay. Qofku shacabka kuma dhex baxsado wax dilaa. Ilaahay mu reerkaa ka dhasho, ilaah mu reerkaa ka dhasho, ma baxsan karayo. Man aniga ahaado ma adiga ahaato, ma baxsan kartid. Keliya waxaad baxsan kartaa markaad meel dabada ku hayso dowlad weliba. Markaa aynu wada ogaano, dadkan wax dilayaa waxay ku jiraan dowladda, ama ayada ha ka tirsanaadaan, asxaab ha la ahaadaan, kuwii ku soo galaa iyaga u yimi ha ahaadaan, waa dad dowladda ku jira oo aan la heli karin, lama qaban karo. Iminka inankan yar uu sheegayay Maxamed wuxuu ku jiraa dhakhtarka iminku waaba ladan yahay, Ilaahay caafiye, dhowr iyo 40 cisho isagoo bil ku jiraynu maqalla. Wadaadku wuxuu yidhi iminka bil baa u buuxsantay buu yidhi.
Gaari GT in adeer laga toogto.
Gaariga Dilayna GT buu ahaa buu. Shacabku waa wada sheegay intii suuq waa suuqa bartankiisa meesha la isku dilaya.
Damay aabihii baaba sheego, wuxuu ku yidhi markii horena waan aamuso, waxaan is Dowladdii baad ka mid tihiin oo idinkaa dalka haystee iska aamusa.
Lama soo qaban gaarigii.
Markii waxba la ii qaban waayey baan hadlay buu yidhi.
Gaarigii GT-ga ahaa lama soo qaban. Nin askariyuu ahaa, si kastaba ha uga dhac, xabaddaas ugu dhacday. Ma askari baa haddaba ninkaas GT-ga wataa? Ma waxaynu oran karnaa, ku dambaabi karnaa askari buu ahaa, mise wuxuu ahaa shaqaale dowladeed? Eeg, yayna askari buu ahaa. Dadka aan leeyahay dowladday ku dhex jiraan waa dadka gawaadhida noocaasa kaxaysan kara, waa dadka dowladda ku hoos jira wey. Dadka wax dili kara ee aan la heli karina waa dadka. Iminka inanku wuxuu inoo sheegay, wuxuu iska tuuray bahashi, maxaa la yihahdaa, birish. Imaam iyo diin baynu leenahay, qof islaama oo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah oo iimaankiisa qabaa meel iskama soo tuuri
Soo meeranaya imika timaha iska soo meertay.
Waa been weyn.
Walaal Suldaana, walaal, Hargeysa maad joogtaa aduu?
Ma walaal, ma joogo.
Ma Suldaan ma joogo.
Walaal, inanku waa run walaalo, isagaa biriishka iska tuuro, inan buu moobil ka dhuftay baa la yidhi.
guriga
Dabadeetana markii uu is yidhi waa lagu qabanayaa, inamaa eryanayo buu bood is yidhi. Marka lugta biriishka usii qabsato, biriishka horta haddii laga boodo, Suldaana, waxba lama noqdo, waa niis bataaxa, ma og tahay? Toos hadduu u boodi lahaa labada lugoodba ay u horreyn lahayd, laakiin inanka madaxaa horreeyey oo lugtaa u qabsatay biriishka baa la yidhi.
Kaasi tuug ma hay, laga daayo oo meel dilalka caadiga
Kaasi tuug buu ahaa, laakiin in adeer ninkii halkan ka degay isagaa cabto ahaayo cabsanaayo calaamada iyo Koodbuurna isma hayso, Axmed Dhagax iyo Koodbuurna isma hayso. Hadda anaa calaamadii ka imi, hable Habar Yoonisa ila socdo, gaadhiga ila saarnaa, Jigjiga yar baan dhex joogaa. Wax shacab la idhaa ishayaa ma jiro in adeer. Waxani waa dad laynagu soo dhex tuuro in shacabka laysku mashquuliyo, laydhaa Habar Jeclo, Habar Awaley, Habar Yoonis eryada, Habar Jecloy, Habar Awal eryada, ree hebelow is eryada, deetana dalka meel kale laga tuuraa la doonayaa. Niyow, filin kalaa la
Aha, ma waxaad filka waan ka hortegaynaa ee guri dhiga ay arrimo fara badan buu ka dhawaajiyey. Horta xukuumadda far weyn baa ku godan, Ilaahay bayna dilayaa. Waa in xukuumaddu ay iskaleer taarto dadkan ama ay soo qabato ama iyadu dusha dadka u saarato. Waxaynu haynaa inankaa aabihii ninka sida wanaagsan ee mas-uulka sida fiican u hadlayey, waa dhegaysateen in nin ciidanka booliiska ka mid uu dilay inanka xabadda ku dhuftay, in inama inankiisa cid kale aanay soo qaadin, inamadii kubadda ciyaarayeen ciidamo booliisi ay soo qaadeen oo stationkii u dhowaa. Markaa waxaa muuqata in boolice stationka ninkan ciidamada inamadan isaga uu soo diray inankaas xabad ku dhuftay qaada. Hadda ma garanaysaa? Wuxuuna ay wada shaqaynayaan. Wuxuu kaleynu arkaynay ayaan dhaweyto niman gaari qabaa la wato oo iyadoo salaad jimca lagu socdo dukaan intay galeen dukaamadii oo dhan boobay oo inankii bureeyey oo ciyaal fara badan oo ciyaal weero kala ah oo haddana gaari booliis oo qabaa la wataa. Taana iyana waynu arkaynay. Marka dee wax weyn baa khaldan arrinkan, waa in la bayaamiyo dee. Gurdhiga kolley wax badan buu ogyahay.
Horta inaadanow dhammaanteen
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Fogaan aragow, inaad soo dhawow long time. Dhammaanteen waynu wada ognahay, laakiin meel baynu ka habranaynaa. Run baa wanaagsan, meel baynu ka wada habranaynaa. Haddaynu shacabka nahay, waxaynu ka hamranaynaa bahal la yidhaahda qabyaalad oo lafaha inaga gashay baa taa jirta, oo haddii la soo qaado dowlad reer laga dhigayo, oo haddii dil la soo qaado reer laga dhigayo. Taasaa dhibaatada ugu weyn ee innaga ina haysataa, waa bahashaa lafaha gashay. Waa ninka ti gaadhiga dowladda wataa lama qaban karo. War dilka dowlad ka soo fula waa dilka aan la qaban, dil shacab ka soo fula. War Burciya Hargeysaynu ku noolayn, ma imikaynu dhalanna, ma haddaynu koynaa? Burciya Hargeysaynu ku dhalanna, intaasaynu soo taagnay. Ma aragteen nin la yidhi hebel baa la dilay, xalay la qaban waayey? Saddexda iyadoo la dilayaynu soo taagnayn, afarta isagoo dhimanayaynu soo taagnayn oo aan ummadiba soo jeedin. Afarta soo jeedaa isdishay, maxay baxsan waayeen? Maxaa loo garan waaye loo odhan waaye? Lama garanayo. Waryaynaan been isu sheegin, aynu xaqiiqada dhabtaato. Waa teeni dowladdu innagaa doorannay, Ilaahay baa ina baday, way joogtaa. Aynu runta farta ugu fiiqno yaa, laakiin laba reer la isku dirin. War waxba ka faa'iidi mayno haddaan idhaahdo iminka war iska celiya reer hebel, maxaan faa'iidayaa? Dembi waxaan ahay inaan ku igu jirtaa ma jirto. Reer hebelle waan ogahay inaanu kan reer hebel kale waxba ku lahayn. Waa kuwan wada socda maalin oo dhan, wada shaahaya, wada qadaynaya.
Aynu runta u fiiqno. Meeshay dhibaatadu ka jirtaa way dhowdahay, waana yartahay, laakiin hadhow hadday ballaadhato waxba ma samayn karno. Iminkay dhowda. Yaa inagu wada dilka dadkan? Yaa laynaya? Dowladdan xaggay joogtaa? Sababtay usoo qaban laada maxay tahay? Sababtay uga hadli laada maxay tahay? Sababta loo waaya maxay tahay? Waar waa la isweydiiyaa. Waar hadduu inan Habara waa la wax dilo waa la yaqaana, weyna hebel hebel. Hadduu inan Garxajis wax dilana waa la yaqaana, weyna hebel hebel. Hadduu Habar Jeclo disho waa la yaqaana. Hadduu Arab dilo waa la yaqaana. Hadday dowlad disho yaa yaqaana? Lama yaqaanti. Waa midhkaa meesha ku jira. Nimayo, aynu runta Ilaahay isu sheegno, shacabka yaan been loo sheegi.
Ma hadli karaa, in adeer?
Ku soco, ilmaada.
In adeer Suldaano, ilaa maantan ku dhegeysananay, sax.
Ku soco, walaal.
Laakiin waxa weeye muhiimadda jirtaa iminkii aniga aan la ka fikiraya iga dhex guuxaysaa waxa weeye dowladdan, dadkan dowladda ku jira ee dadka laynaya, dadka shacabkan ay xilalka u hayaan, dadkan xilka loo doortay xul maaha. Sababtana u dilayaan maxay tahay? Aniga waxaasan qaadan kar lahayba.
In adeer, anaa kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan in shacabka laysku diro oo la yidhaa Habar Jecliyo Habar Yoonis baa isdishay, Habar Awal iyo Habar Yoonis baa isdilaysa.
Marka waa dad doonaya Maaragtay baabaa Somaliland, sax?
Waa filim. Waa aad, absolutely, waa sidaa. Marka waxa weeyaan dowladdu hadday arrintan iyadu daacad ka tahay, nadiif ka tahay, dadka dalka qasaya ee dowladnimada baabi'inaya ee iyaga ee inaadeer iyaga cadxumada ku ah gacan ha ku qabtaan. Waa run, Suldaan wuxuu sheegay shalay inaadeer Madaxweyne Muuse Biixi markuu joogay askar baa jirta ciidanka qaranka ka tirsan oo dil intay geysteen iyagoo ciidana karaamadii ciidanka xataa lagu dayn waayo inta barhka la taagay la toogtay. Waa runtii, shacabku way isa soo qabtaan. Iminka inanka suuqa wax ku dhex dilay, adeerkii halkuu jooga in adeer wuu ogyahay, aabihiina halkuu joogo wuu ogyahay, in adeerkiina halkuu joogo wuu ogyahay. Xaqiiqda runta markaan halkeeda ugu tagno, in adeerkay aniga ama walaalkay markuu caawa suuqa Hargeysa ku dilo, aabbahay baan ag fadhiya, odayaashii baan la joogaa, hooyaday baan la joogaa, waa la sheekaysanaya, dhallinyartu xataa waalidkii bay ag fadhiyaan, waa la og yahay. Waan ogahay inanka in adeerkay ama walaalkay caawa Hargeysa wax ku dilay saacaddaa halkuu ku sugan yahay dal iyo dibad, waana sheegi karaa. Maxay u sheegi waayeen inanka wax dilay? In adeer, inanka wax dilay maxaa?
Nin baa, ma ogtahay, nin baa Burco nin midi kusoo geliyey. Ninkii Hargeysuu yimid, Hargeysa markuu yimid buu ka daba yimid, kii lagu soo geliyey baa kaga daba yimid. Ninka kalena wuxuu reer Hargeysaad buu ahaa. Deedna dooxa weyne Hargeysa buu ka helay. Ninkii buu midi geliyey. Ninkii markuu mididii ku walaaqay buu kii tahriibay. Markuu kii tahriibay cidi lamay soconin, isla markiiba waa lasoo helay. Waxaa lasoo qabtay inaabtigii oon xataa la qabiilahayn oo reer kala ah ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waxaa lagu dhaweeyaa tahay aabihii baa loo baahan yahay. Aabihii Etoobiya jooga bay reerkii keeneen, yidhaahdeen mise soo xidhinaadan inankay gudin xidhaan maayeen. Ma garatay? Marka xataa dowladdu way helaysaa.
Waa xaqiiq, way helaysaa. Caawa anu haddaan wax geysto, aabbahay baa lasoo qabanaya, aabbaha baa lasoo qabanaya inaad aabbaha hadduu dhintay adeerkaaba lasoo qabanaya, adeerka haddii la waayo.
Markaaba qofka Helayaa qoyskiisa daqiiqada waxa lasoo qabanaya qofka ugu dhaweeya faamiligiisa. Qofkaasi waana dhaweeye oo waxaa lagu rabaa in qofkii amba isaga lagu helo amba waalidkiisa lagu helo.
Aad ilwaaday, adeer aabbahabaa lasoo qabanaya. Hadduu aabbaha agoon tahay, adeerkaabaa lasoo qabanaya. Adeerkaa haddii la waayo, suldaankaagaa lasoo qabanaya. Suldaankaaga haddii la waayo, xigtadaadaa lasoo, wallahi inaan la iswaayo. Gambadh baa lagu wada fadhiyaa, gambadh. Caawa inankii wax dilay wuu og yahay baan ku iri.
Waa halkii reer Laascaanoode, waa halkii reer Laascaanoode. Somaliland waxaa ka badbaadi waayey wixii muxuu ahaa madaarka laga qabanay berigii makabarajaawo muxuu hadda maqoratee wixii noo soo sheegay.
Qoratooy, caasha bariyo, caasha bariyo.
Caasha baryo, caasha baryo. Qarankii caasha baridu ka baxsan weyday in la yidhahdo qof nool baa baxsaday dee inaad
Eeg ilwaaday, eeg, eeg ilwaaday, reer Laascaanood qayb bay ka ahaayeen in haldoorka la laayay ay dadkii laayay soo qaban waayeen. Shacabkaa qaybka Iyagu, eeg, iyagu shacabkaa qaybka, eeg, iyagu inaadeer shacabkaa qayb ka ahaayo.
Qarankii caasha baridu ka baxsan weyday.
Iminka ninku markuu dil geysto dee adeerkiiba xagga dambe marinay.
Innagana shacabkaa qaybkaa qaari.
Innagana maanta shacab wakaa, innagana maanta shacabkaa qaybkoo inanka Boorame wax ku dila dee adeerkii Hargeysa iminka ilwaada imisiyan baa ku nool baad u malaynaysaa?
Walaa dhowr milyan baa ku nool.
Haddana Hargeysa dilka ka dhaca, Hargeysa dilka ka dhaca maalin walba, inanka Hargeysa suuqa dhexdiisa wax ku dila waa lasoo qaban jiray. Marka waxa weeyaan waa tabtii shacabka iyo laysaga hor keenay Laascaanood baa maantana Hargeysa lagu wadaa oo xaqiiqa ah. Haddaba dowladdu hadday arrintaa nadiif ka tahay, oy daacad ka tahay, oy ka faramaran tahay, waa inay tallaabo ka qaadaan. Waa hadday dowladnimada ka shaqaynayaan, waa hadday dalka ilaalinayaan oo lexejecla ka hayso, waa hadday sumcadooda ilaalinayaan. Haddii aanay intaa midnaba ilaalinayna, iyagu ujeedo kale ka leeyihiin in adeerna dee dowladnima ma jirayso. Waxa weeyaan waa nin walowba naftaada ilaashaa dalka ka dhacayso. Tabtaa Xamar baynu noqonaynaa. Waa nin walowba nafta nebiyo ummadda.
Laf anaa waxbaan idin yara bayaaminayaa. Lafa cad baad ilaa hadda toobin ku haysaa. Ilaahay caafimaad ha siiye ee ninkii la oran jiray Daahir Yaarakayn iyo ninkii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaan jiray la oran jiray marna Waran Cadde iyo ninkii la oran jiray Cabdilaahi Ciro. Labada saddexdaa ninba waxay ahaayeen saddex nin oo saraakiisha sirdoonka ah. Saraakiil sirdoon bay ahaayeen saddexdaa ninba. Daahir Yaala
Caraalo dur xataa biliiska aad buu ugu wanaagsanaa.
Maye walaale, Caraale waa lala shaqaynayey baa kuu sheegayaa. Saddexdaasina waxay u sii yeedheenay taliyo sirdoon ka dhigteen odaygii la odhan jiray, maxaan ku idhaahdaa, Xuseen Kinyati. Xuseen Kenyatina
Saddexda mid waa Waran Cadde, labada kalena waa gubeen.
Cabdilaahi Ciroy, Daahir Riyaale kowdhe, Waran Cadde iyo Cabdilaahi Ciro iyo Xuseen Kinyati. Xuseen Kenyatina wuxuu u yeedhay nin la yidhaa Maxamed Nuur Cashara oo Gadabuursiya oo Daahir Riyaale uu ka dhigay, maxaan ku idhahdaa, uu dhiibay hay-adda socdaalka. Ma fahamtid? Hay-adda socdaalka, migrationku u dhiibay. Intuba waxay ahaayeen niman saraakiila. Muxuu sameeyey deetana ninka Cabdilaahi Ciro la yidhaahdo? Dhallinyaradii jabhadda ahayd oo dhan intuu soo ururiyey Hargeysa ayuu wuxuu ku yidhi: "War berri baanu dhimanaynaaye, wixii Ilaahayna baray baanu idin baraynaa si aad dalkan iyo dadkan aad u hogaamisaan." Dhalinyaro fara badan, qaar iskuullada ka soo baxay, ma fahantay? Dhammaantood waxaa laga wada dhigay sirdoon. Sirdoonka qaranka iyagaa gacanta ku hayay. Agaasimuhun baa la keenaa. Agaasimuhu inta la shaqaynaysa unbuu update sidii loo shaqaynayey iyo, ma garanaysaaye, toddobaadkiiba mar, ma garanaysaaye, la siiyo, ma garanaysaaye, seminar. Wixii sidaa u shaqaynayay, ilaadeer Suldaanow, guri dhigow, wuxuu sidaa u shaqaynayay mar keliya muu madaxweyne Siiraanya muu taabanin. Waa kii Xuseen sidiisii buu daayey, sidii iyadoo oo sidii loo shaqaynayo oy sidii u wadaa sirdoonkeenu, cidna la taaban, wax lagu soo kordhiye mooye, ayuu Muuse Biixi yimid. Muusena muxuu sameeyey? Muusena wuxuu yidhi: "Waar dee nimankan badan waxa weeyaan ardaydii shaqo qaran ka soo baxday ee dee magaranaysaa digriyada sare sidatay, iyagii baa loo diray." Waa tii tababarka loo diray shaqo qaran Etoobiya. Qaar saraakiil baa laga dhigay, qaar sirdoonka lagu daray. Wixii waa la isku dhafay oo waxaa laga dhigay tiiman adag oo, ma garanaysaa, dee iswada haysto. Nin walbaaba nin buu sii hoos tegayaayo de, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa guruubo, ma fahantay, isku bedela shaqada oo meel walba ka shaqaynayo, wadanka oo dhan, ma garanaysaa, sidaa ugu faafsan. Taasay sii socoto, waxaa la sameeyey degmo kasta iyo xaafad kasta oo Hargeysa ka mid ah, ma fahantay, guddi nabadgelyaa loo sameeyey. Guddidaa nabadgeliyo xaafadaa siinaysa, ma garanaysaaye, mushaharka, dowladduna way kabaysaa, ma fahantay? Wixii xaafadaa ka dhaca iyo wixii, ma garanaysaa, kusoo kordha nimankaasaa lagala xidhiidhaya. Wixii nabadgelye darra, wixii sidaa ahaa waa la kala diray. Waxaa lagu yidhi: "Nin waloo noo cagta wareeji, halkan lagaagama baahnee, cagta wareeji." Wallaahi nimankii noocaa u shaqaynayay ee saraakiisha ahaa, guri dhiga iyo ilwaadiya iyo bisinka dhammaantiinba, nimankii noocaa u shaqaynayay amniga sidaa gacanta ugu hayay ee, ma garanaysaa, dee qarankan u shaqaynayay ee, ma garanaysaa, dhiigooda xaaqsanaya, had iyo habeenba shaqaynayay, waxaa lagu yidhi: "Dareera, cagta cagta." Ma fahanti? Kuwii yaryaraayo soo hadhay saraakiishii ahaayo, dee kuwaasi dee saraakiilnimadii waxaa kumabay xaragoon jirna. Kuwii yararaayo dambe shaqo qarane dee meelaha isku soo sawiri jiray, waa tii lagu sii daayey. Maxaan ku dhahdaayey, badhna waa toos baa loo eriyey, badh waxaa lagu yidhi seminaar baa.
Baa dib laydinku furayaa, ma fahantay? Nisaa joogtoo la keenay. Markaa yaad u dacwoonaysaan? Ma ninkii iilka dhigay baa u dacwoonaysaan? Anu waan ila yaabanahay be, ma ninkii iilka dhigay ayaa u dacwoonaysaan?
Horta inaad adduunka dowladuhu markay xukuumaduhu aan idhaahdeen markay soo maraan, xukuumad waliba waxbay leedahay. Runtii waan xasuustaa, xasuus badan baa dib igu celisay. Cabsi igu horreeyaan galay wuxuu ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale ka ahayd. Waxay eriyen jirtay Raadiyo la odhan jiray Raadiyo Halgan oo Kulmiya dhegaysan jiray, wej meel uu yaallay, haddaa xasuusataan.
Raadiyo waxaa tidhaahdaa.
Casar anigoo halkaa idaacadda hoosteeda Raadiyo Halgan iskaga dhegaysanaya oo odayaal meesha fadhiya ay leeyihin, "War waxaan yaan lagugu imanin." Alle warnaanta yaan ugu imanaya, jooga meesha waa cidle. Ayaa ciyaal yaraba iskuul ka soo dararay Balcad sita, wax dada kuwaas ay soo maray oo ii yimi, weliba ina yarba ii yimi, waa xasuustaayo. Sidaa markaan u baktiyey ayaa laba dhaadheer oo baastoolada sitaa iskay soo agtaagay, sida soo kac, soo kacaa, haa, oo maxaa geystay? War kacniyo mooyaane. 7 cashaa waxaa laygu lahaa xaguu yaallaa waxaad aad dhegaysanaysay, xaggaad ka keentay? Waa xabsiga dhexe ku jiro wallaahi. Marka dowladi indhahaasay leedahay, dowlad indhahaasay leedahay. Haddaad dowlad doonayso waa taa. Wallaahi meel qof bila'aadan oo markaa dee ii dhowaa meeshaan fadhiye ma jirin, laakiin ciyaalkaa Balcadda sitaa soo mara waan garanaya, waan ogahay inay iyaga ahaayeen kuway soo sheegay. Dowladu waa taa. Lama yidhaahdo dowladdu ma oga dilka.
Inaadeer, adaa ku haystee iminka dhibaatadayna haysataa waxay tahay dadkeenni waxay arkaan ma sheegi karayaan oo iyada xukuumadda lafteega ka baqeen isliin bilaa laydin soo raaca.
Inaadan waxan marka la arko inay shuqul dowladeed tahay, dowladda midda kale dadkan dowladda moodaya wax kooban, dowladdu way ballaaranta, dowladda wax walbaa ku dhex jiri kara. Dad soo xushay, dad kalaa la sii xushay, dad kaley sii xusheen, balaayo kalaa la sii xushay.
Muuse xaguu tagay?
Dowladdu waa ballaaranta, cid walaa ku jirta, cid walba ayaa dowladda ku jirta, ummad kastaa ku jirta.
Guri dhigow, guri dhigay. Waxaa laynoo isticmaalay mataqaanaa in sirdoonkana la baabi'iyo.
Sirdoonkeenna waa tii dee halkan la soo dhigay buugaagtiisa.
Waa tii, maya, waa tii la odhan jiray sirdoonka leexsan, ma garanaysaa? Sirdoonka leexsan kelmadda laynoo isticmaalay ma xasuusato?
Waa ninkaa ninkeena baabi'iyey.
Ya haa, sirdoonka leexsan, ma fahantay? Sirdoon leexsan ma muu jirin, ma garanaysaa? Raggii shaqaysanayey sirdoonka leexsan, raggii qaranka u shaqaynayey surdeen ilaa hadda waa ta halkaa lagu soo qoriyo sirdoonka leexsan. Sirdoon leexsanna muu jirine. Marka aad yara xadgudubto waxa lagu odhanayuun cagaha dhulka dhigo. Ma fahantay? Hebel waa degdegasaayey ya, ma fahantay? Sidii adigaba lagu weydiiyey idaacadda dhegeysanaysa xaggay taallaa.
Waa meesha ka socota, waa halkaa weeyaan. Waa jawaabo meelaha ka imanaya, jawaabaha imka dilkaa lagu fulinaya kama ag foga.
28, sideed iyo waxaan jeedaa 18 wiil, waryaa cagmadhigow, waxaan jeedaa guri dhigow, 28 wiil oo gaashaan uu gaashaan loogu sareeyo, kabtanno ugu hooseeyo, ma xidig loogu hooseeyo, ma fahantay? Ayaa xidhan. Maxay ku xidhan yihiin markaa oo sirdoonka?
Sirdoonkiya.
Oo sirdoonkiya oo cid kale ahayn oo reer keliya oo weliba Sacad Musaa. Bal arrintaa adigu maskaxdaada mariyo, maskaxdaada mariyo inaadeer. Bal arrintaa bal meel u saar.
Waa idin salaama.
Kaa qabtan soo dhawaad.
Bisinkanaan hadalka hor dhigno iyo asxaabteena kale.
Dhibaate.
Way kula socdaa.
Bisinkaa soo dhowow Umaru, walaa waa yaraa.
Soo dhawow, kaa qaadna.
Ha, inaad radna soo dhawow inanteena sharafay. May saaran tahay inantaana soo qabanaya qolka.
Malaha telefoon baa soo galay, ma ku socda ilmaha?
Telefoon baa soo gala, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Adaa soo qabanin, hoosta kaa soo qabanay, haddana tuurun buu igu idhahdaa markaan saraa soo qabo inaad ku jirto buu ii sheegay.
Bashiyo, ku soco inaad.
Bisinka ma maqan tahay? Ku soco inaad raqaaliya.
Telefoon baa malaha u yimid inaad Waan idin wada salaamay dhammaantiinba duriyadda xalaasha aan kasoo jeedo.
Ku soco.
Maanta waxaan wadankeena ka socda waxa weeyaan, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa, horta waa caasimadii. Caasimaduna maanta hadduu dagaal ka bilaabmo, Burcuu tegayaa, Berberuu tegayaa, maxaan ku rahaa, Sool iyo Sanaag iyo meel kastuu tegayaa. Taasna waa ta loo jeedo. Waxa la doonaya maanta in dadka reer Hargeysa inta laisku hor keeno uu dagaalku ka bilaabmo oo jifa jifa laysku qabsado oo haddana maxaan ku rahaa, dagaalkaasu sii fido. Taasaa la doonayaa. Maanta sirdoonka inoo shaqeeya waa sirdoonkii NISA weeyaan, inaan tiiro la yiraahdo oo maxaan ku rahdaa, Fahad Yaasiin gacantiisa midiga weeyaan ayaa noo shaqeeya. Marka dee yaad u cabanaysaa? Ma maxaan ku rahdaa, NISAad u cabanaysaa? Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa maanta qof kasta oo Somalilander oo dhaladii inuu isagu sirdoon noqdo oo inu inagu isku xidhnaano oo fitnadan laynaga dhex abuuraya inaan maanta iska ilaalino, ka feerjignaano weeyaan. Maanta qarankeeni meel wuxuu taagan yahay halisa. Dad aan siyaasadda aan maxaan ku dhahday dee u lahayn experience ayaa maanta jooga, problem solving samayn karaynin, politically maxaan ku dhahday aan intelligent ahayn, wax allaaliya wax maanta kusoo wajahan, ama dee ha iska indha saaraan oo ha is yidhahdaan ama dee whatever labada xaaladood tahay, ama ha la socdaan ama ayna la soconin. Kolleyba raggan way iska tegi doonaa, laakiin qarankan inaga iskale. Marka waxa weeye maanta waxaa la doonaya qabyaalad iyo 84-kii in lagu celiyo Somaliland. 84-kii Somaliland laguma celinayo, dib uma noqonayno, horeynu u soconaynaa. Raggana way iska tegayaan, laakiin wadankeena dhalinyaradeena hal la ogeysiiyo inay wadankan iyagu leeyihiin. Dhalinyarada imika wadanka Somaliland malaha 70% of Somaliland population waa dhalinyaro. Badankooduna waxay dhasheen dagaalkii kadib, dagaalkii 88 kadib. Kowdhi markaa dadka waxaa la wacyigeliya awlaada yaryar. Waxaa la doonaya Hargeysa in caasimad weeyaan. Caasimadda hadduu dagaalku ka bilaabmo, dagaal waxa weeyaan meesha uu kasii fidayo dabkaa dagaalku. Marka waa inaan meesha xakameyna weeyaan biidnillah.
Ku soco. Maxaa muudka la kala galay mise aanan idin maqlayn talow? Guri umelyahaasi soo dhawow. Ma soo dhigtay walaal dhashiyay? Waad mahadsan tahay. Umilyahaasi soo dhawow. Haa, waa lagu maqlaa. Okay, Umilyaas ma joogtaa? Umilyaas way maqantan male. Bal guri dhigo ama fogaanu midow qaado. Way maqayin baan u malaynaya hableeniyo.
هذا مقيم ما مشغول ما ملاي.
Haa, inanta kale kool bay ku jirtaa.
Waan
Fogaan kool, fogaanna kool baa tuuray.
Ilwaade.
Haa walaal, bisinkay ma soo
Waan inaadeer waan isalaamayaa iyo waan iska yara maqnaaye.
Bisinka soo dhow, soo dhow.
Username ay
Maxaa maanta soo cusboonaaday? Ma inankii meesha laga riday?
De walaali, hawluhu way iska fara badan yihiin. Wadankeena amnigeena guud baynu ka hadlanaa, muwaadiniin baynu nahay. Ummadeena waxaynu u bayaaminaynaa inaan reeriyo dad islaynaya toona jirin. Arrintan dowladdu wixii ay dee ka ogtay iyo wixii kaleba ay dadka usoo qaqabato. Wax reer Shii Isxaaq oo ishayaanayna jirin, laba reero iyo cid iyo Somaliland oo dad wax ka dhexeeyana ayna jirin, laakiin arrintan dee dowladdu waxay kaga aadan tahay waajibka ay ka gudato baynu ka hadlanaa, ma garatay? Waxyaabaha wadankii ka socda, amniga qaranka.
Qaaliye, waxaan oo dhan dowladda ka dambaysa, waayo mar haddayna soo galeen gruubkii Farmaajo la shaqaysan jiray ee dadka nool nool ku guri jiray barkadaha iyo wixii Xasan Sheekhe lahaa ninkii uu dilay yaan dhiiqa cagaha laguu gelin. Waxaa la doonaya in dadka laga bajiyo oon dowladda laga hadlin oo iyaguna waxay doonaan ay Hargeysa iyo Burciyo meeshay doonaan ka falaan. Marka waxan waxa weeyaan waa dadka bajin. Inaguna de waxa weeyaan dadkan reer Somaliland cid bajin karta afweynayna bajin kari waaye. Tan waa laga hadlayaa, weliba waa la isgaraacayaa haddii waxaana joogsan waayaan. Ninbaa bridge ka soo dhacay iyo bakbak iyo hore muxuu ka dhici waaya bridgeyada? Qof baa meesha ka lahaa, waxaan maqlayay qof dumar oo lahayd shandad buu la soo cararo, lugtii baa u baxdayoo bridgeku ka dhacay. No, waa qof haddii la doono inta lasoo dilay bridgeka ogaan looga tuuray. Marka inaad meeshan waxaa jira dilal xoog badan oo soo socda.
Qofkii aan garanaynin iyo kii garanaya isindhoolaynayo, waxa weeyaan meesha Hargeysa maanta waxa buuxa wax allaale iyo wixii serial killer ahaa. Soo ofwareenba ma joogo, soo ma joogaan kuwii kale intay ragga laayan madaxa kaga taagnaa? Haye, qofku hadduu dhiig islaameed galo oo aan laga jarin, waxa weeyaan weligii waxa weeyaan wuxuu noqonayaa serial killer. Wuu dilayaa, dadku laynayaa, hoos ahaan buu dilayaa, naagtiisuu dilayaa, dadka baqdin buu ku abuuraya. Maalin waxaan maqlayay nin ka hadla, isaguna qolba u furan, ma doonaya inaan magaciisa sheege. Maalmihii Liibaan uu mataqaanaa lalahaa Liibaan baa la xidhaya, Liibaan hadlayay, ayuu yidhi ninkaa la hadlaya maaragtay telefoonka usoo diray, yidhi: "Waryaa, telefoon baan kusoo diray, igamaad qabanin, hadda waa inaad ii soo jawaabto." Wuxuu yidhi mar haddii raggaasi soo galeen meesha, wuxuu yidhi wuu baa. Marka waxaan ku yidhi: "Muxuu yahay?" Markaa ninku wuxuu yidhi waa nin waxa weeyaan uu isaguba garanayo oo wallaahi buu yidhi inaanu xitaa haddii uu hooyadii uurkiisa ku noqdo kala soo baxaya. Muse ku yidhi oo wadankii goormuu sidaa noqday? Imikaaba reer wadani la wareegeni. Markaa inadana kuu sheego, Ibraahim Cadiyood maqlaysay, 120 nin ayaa la tababaray oo loo tababaray local ahaan baa lama tababarin Somaliland inay difaacaan. Waxaa loo tababaray caburinta dadka iyo in ummadda la ciqaaba loo tababaray. Dowladdan aan kuu sheego, torturing baa dhici doona, killing baa dhacaya, waxaa dhici doona boob iyo qas, xidhniin baa dhici doona. Dowladdan way soo qaytaaratay, iyaduna keligeed maaha e cadowgii Somaliland ayaa dabada ay ku wadataa. Mar haddaad soo kaxaysato oo ay ku falowgaraynayaan wixii Xamar laga samayn jiray, waxaa lagu odhanayaa: "Ma doonaysaa casharka in laguu dhigo? Ma doonaysaa inaad waxaan ka adkaato?" Dib u xasuuso Khashoggi, maxaa lagu sameeyey? Waxa adiga arkaya inta la dilay baa meydkiisii la waayo, layidhi asiid baa xitaa lagu shubay si aanay mataqaanaa loo maydhaba. Gebigiisa waxaa laga dhigay sand, dhiig baa laga dhigay, biyaha lagu daray. You will never find any DNA, ma helaysid. Waxaana jooga adduunkii technologygii baa hay noqday. Waad maqlaysay mid layado Siciido afka caliya ka qubato oo mataqaanaa waxa weeyaan af Carabi kusoo qorta magaciisa. Maalintii uu liveka hadlaya waa kii lahaa kiniinaanu haynaa inuu dudka ku dilayno oo aanu symbol ka dhigayno inaad ama suicide samaysay ama wadnuhu ku istaagay. Waa tii dhacday, way dhacday, way soo socotaa weliba. Anigu waxaan u lahaa Somalilaney, qabiil iyo waxaan ha ku marmarsoon, adaa madaxa loosuu kaa gelinaya. Waa dowladda haddaad kici weydo, wallaahi aday kuu imanayaan, waayo ma celin kartid ilmahaaga. Weligaa odhamaysid hayin baan kaa dhigayaayo. Dowladda waxaad odhanaysaa xitaa hadday dadka dilayso dila, inaabtigaabaa la dilay dila, waxa la habradaagaabaa la dilayaa dila. Waxa weeyaan marka dambe aday kuusoo socotaa. Dadku haddii aanay indhaha furan oo is yidhahdaan maanta qabiil baa biis lagu yahay, waxa weeyaan wallahi waa laysu soo socdaa. Anigu waxaan jecelahay inay ummaddu baraarugto oo indhaha furato oo caruurta la ilaashado, dowladana together layska celiyo oo aanay kusoo dhicdhicin oonay kusoo saqajaamin dadka. Dowladani waxay ballaangaraynaysaa inaan laga hadlin, laga boqo, ay xitaa shanta kale ee soo socdana xitaa xoog ku haysato by any means. Waayo markaad ciidankaagii la basaasay ee telefoonadooda la tallaalay, saraakiishaadii markay ay u xidhan yihiin group of people waxa weeyaan ah fadqalale Somaliland ka waday oo dadkooda joogaan, marka jeela lagu hayo ee la leeyahay waxa weeyaan kuwii ay soo qabteenna waa la sii daayey, maalintaasay ku ogaadeen waxaa tahay. Waxana waa test. Waxaa layidhi marka geela la dhacayo ayaa ragga geela soo dhacaya, ragga qaar bay kabta kaaga sii joogsanayeen. Haddaad iska celin wadan wado, waryaa stop, ha igaga joogsan kabta ee geelaaga hadhowta wuxuu kuleeyahay marka lagu siiyo haaf baan kula leeyahay. Waayo fuleynimada markii hore lagu sii taskareeyey, iminka waa layna taskareeyey. Waxayna arkeen inaynu nahay waxba yahay, inaynan cayntayn ahayn oo meelaha ka qaylqaylno, aynu noqonay dad iska hadlo uun. Marka waa lagaa faa'iidaysanayaa ama ku mintid. Ani waxaan arkaya qaar waxa weeyaan waan dagaalamaynaa. Shalaytoo dhan waxaa halkan ka niikinaya ninkii arag weerar, haa, Habar Jeclo khasab baa lagu dagaalamaya, baq baq baq. Masaan ku yidhi anigu waxaan ogahay arag weerar wuxuu u socdaa inay galaan dagaalka, dabeetana isaguna uu yidhaahdo kale buurtii u weydaarani.
Inadan waxa weeyaan game marka lagula ciyaaro, game baad la ciyaaraysaa. Waa bisadii iyo jiirkii, gamekii bisadii iyo jiirka ka socda. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, ma doonaysaan inaad nolol ku noolaataan oo mataqaanaa aad noqotaan dad soo jeeda oo mataqaanaa cadkiina dhacsada? Together noqda. Laakiin intaad kala tafaraaruqsan tihiin, maalinna uu leeyahay G36 baan ahay, libaaxa baan ahaayoo sankan taaban jiray, ninna uu leeyahay iminkan kugu burburinayayo lacagtii baanaa ku haya, ninna uu leeyahay jiidii baan fadhiyayo waxaaban ka raalli ahay in wadankayga haaf la qaato. Inaadan meel looma socdo. Somaliland hadday doonayso inay wax iska celiso iyo cadowga iska celiso, cadowguu kuu soo midoobay. Haddaad midoobi weydo, midba meel baa laga helayaa wallaahi. Markaasaa cabaadi naga dhammaan doonaa. Intay goorgoor tahay baan leeyahay ragga reer Somaliland ee inan yaroo qaawanoo kiin la yidhaahdo dacalada jiidanaya ee le Hargeysa annaga iskale laga saari kari maayo, furihii bay haysataa, dhaqdhaqdhaqda haya ee niikinaya ee naagaha noqday gogorada iyo duluca imka maalmaha nala xidhaa ee aynu baahan in huruud iyo xinana loo mariyo. Waxaa la leeyahay ku fayl nin adoo kale ah oo daaroodiisam ku dagaalamaya ayaa kugu soo faylay, kaasaa kugu soo socda. Haye, marka hadhowta lagu qabto sida isliifarka inta lagu qabto cagaha qoobabka yaryar bira lagaaga xidho, dabeetana adaa jeelka hooyay ka dulhayn doonaa. Oo waa ka baxay, aad baan nii salaamaya.
Aad baa u mahadsantahay Sharafe. Umiliyasi ma joogtaa? Umiliyas way maqanta.
Waan joogaa, waan joogaa.
Maaga socda.
Waan soo noqday.
Guuleed iyo
Waan salaamay. Asalaamu calaykum bisinka inaadeer adiguna.
Calaykum asalaam naadir qaali.
Maxaa maanta topigu yahay? Anigu waxaaban moodaya inaad wasiirkii hadlay iyo ka hadlasaane maanta maxaa waa maxay topigu?
Wasiirka maanta laftiisa waa daawanaya, wuxuu yidhi aqoonsigii daawo uu saaraya, bal ku socda.
Inaadeer anigu maanta aad iyo aad baan u cadhaysanahay.
Waxaa fadhiisaa daawadiyo iyo xukuumad hotel guuleed maanta markay joogo lifkooga waan daawanay ku socda inaadeer. Taa laftigeega iyo amniga guud labadaba isku fadha labada
Maya, horta amnigii kiina yaan ka bixina. Waxa weeyaan waa wax loogu talagalay in adeer. Waxani maaha coincidence, mu isaga imanin. Waxa weeyaan waxay dowladani markii ugu horeysay meesha qabsatayba waa waxay ku bilowday. Inanka Axmed Bashiir la yidhaah baa su-aal maanta na weydiinayo. Wuxuu yidhi: "Reer Somaliland oo idinku ma 50 qof oo waxgaradana miyaydaan lahayn?" Meeshan barigan waxa laga dhisaya buu naga wareysanaya iyo siday dee dowladeenu u shaqaynayso. Marka waxa weeye in adeer meeshani markii ugu horeysay nimankani qabsadeen waxay ugu talagaleen inay dadka iska hor keenaan, inay maaragtay labadii wasaaradeed ee ugu waaweynaa waa kuwii baabi'iyey, kii gudaha baabi'iyey, kii dibadda baabi'iyey, dadkiina iska horkeenay, madaxa isku geliyey, amnigiina sidaa ka dhigay. Waxbaan anigu maqlayaa laba nin weeyaan labada amniga magaalada ka dambeeya oo meesha isku eryanaya oo ilmaadeera maaragtay namada yaryar midiyaha isugu dhiibaya ya. Marka waxa weeyaan laakiin dowladday ka fasax qaateen, dowladdaa ku eegaysa. Marka waxaan waxay ugu talagaleen in adeer marka inagu inuuna caqliga ka korno weeyaan oo intaan kor u fiirino aynu nidhaahno: "War maxaynu wadana dad yahow Somalilantan intaa kusoo tacbanay waa laynoogu yimidee, sidaynu wax uga qabanaa meesha?" Oo dadkii maaragtay wadankii joogayna la wacyigeliyo. Taasi waa taas weeyaan. Tan kale ee maaragtay in adeer wasiirka iyo dee maaragtay ay dadka beenta habeen iyo maalin cirbadda beenta ay ku mudayaan. Anigu hadaladiisii okay waaba dee maaragtay ma xuma, laakiin imika muxuu uga hadlaya? Why now? Xilligan la taagan yahay. Xasan Sheekh meesha markuu hubka kusoo gurayay, imika wuxuu ku leeyahay Qaramada Midooda iyo hebel iyo hebel iyo caalamka iyo ayaanu waxaan u sheegaynaa in amnigii Somaliland la khalkhal gelinayo. Why now? Waxaasi ma caqligalba? Macaruur bayna moodayaan dadkani. Dadkani markay rabeen waxay dhammaysteen miyay hadda noo sheegeen inay ku leeyihiin adduun weynahaan u sheegaynaa in Xasan Sheekh hubkii laga qaaday inuu halkan kusoo wado? Intuu inagu soo waday in adeer Xasan Sheekh hub miyaanu dowladdii ka dambeysay miyayna ahayn xataa Lascaanood in dagaal lagu soo qaado? Waa maxay iminka 8 bilood bay meesha joogaane, way kasii dartay mooyaane may dhaamine. Maalin kaliya iyagoo adduun weynaha u qoraya warqad oo leh wadankaa failed state wuu nagu soo xadgudbay maynu arag. Midda kale, ninka wasiir ee u ah safiirka waa kii Ciro la fadhiistay maalintii dhaweyd Xamar ka yimid. Wuxuu u sheegay mii noo sheegay waxay hoosta iskala wada kala wataan Ayay intay halkaas soo istaagaan inankan miskiinkee ayaan la yidhaahdo. I really truly inankaas waxaan u malayn anas weeyaan. Wixii loo soo sheego unbuu inaga inoo sii daayaa. Waa nin Somalilandera weeyaan inankaasi. Anigu waxaan jeclaan lahaa ka inay madaxweyne inooga dhigaan horta. Waxa weeyaan intay hoos usoo wada shiraan ayay isaga usoo dhiibaan. You know why? Waxay ogyihiin inaynu jecelnahay hadalkiisaynu jecelnahay because waa qof daacada. Marka waxa weeyaan anigu maan aqbalin. Waxa weye intaa uu yiri ayaan le oo afafka kala duwan ku kala qoran oo adduun weynaha maanta lagu faafiyo oo Twitterku isqabsato oo nimankii maaragtay Somaliland u hadli jira ee ka hadlaan, inkastoy tuuley tahay. Xasan Sheekh wuu yimid, wuu soo gurtay meeshii gobolaa lagaga dhawaacay, maamul goboleed baa Somaliland laga dhex samaynayaa si looga hortago aqoonsigeeda. Imise bilood bay ku qaadatay inay taa yidhaahdaan? Ma iminka markay dadkii ka gelgeliyeen bay leeyihiin. Marka weeyaan maalin kastuu hadlo ee kii maaragtay cirbadda suuxdin ku wada gaabuushkii warqad usoo qoro si dadka loo fadhiisiiyo inaan kacsannahay bay arkeen. Laakiin shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay soo jeeda, dowladdan waa laga gelgelin karaa inay samayso si ay u qabtaan the right thing. Inagu waa inaynu soo jeednaa, weli waa inaan ku soconnaa, waa inaynu habeen iyo maalin aynu sheegnaa meeshay ka qaldan yihiin oo amnigu ugu horeeyo. Haddii lasoo galo meeshan maaragtay waxaan la dhisayiyo waxani waa sheeko. Meesha lagu socdaa waa inaga iyo inta hadhay. Dad baa waxay moodayaan inay Hargeysa ku dhaasayaan. Party baaba magaaladii party-gaaban anugu bixiyey. Waa magaalada dadkeedii ay qaarkood abaari dhammaysay ee haddana naaga xaflada loo qabanayo. Adduunyo kale ayay ku nool yihiin. Marka waxay moodayaan haddii maaragtay halkan lasoo dhaafo inay iyagu iska sii baadhinayaan. Nimankani Somaliland burburiskeeday ku socdaan, laa gobol bay xataa u jeedaan, maamul gobolood. Wallaahi waxay rabaan haddii la siiyo inayn halkaa ku joogaynin. Waxay rabaan Caynaba inay ku darsadaan, Tog Dheer bay rabaan inay ku darsadaan, Berbera waa kuwii ka hadlayay. Markaa dowladdii wadankan loogu yeedhay inay amnigeeda sugto, ee loogu yeedhay wadankan inay ictiraafkeedii keento, iyadoo weliba meeshii adduunweynaha ugu wanaagsanayd Cira isagoo taagan. Weligay madaxweyne ka nasiib badan maan arag, laakiin waan daacadnimaan ahaynoo huwan hoosta ku wata. War bal ninka aan mucaarad lahayn eega, ilmaadeeraya, ee aan lahayn qof kasoo horjeeda, ee adduun weynihii uu Somaliland tukan ku sito, ee laleeyahay macdantaadii wax nagaga bedelo, ee laleeyahay siigaagii wax nagaga bedelo, ee laleeyahay waxaagii resourceskaagii wax nagaga bedelo, ee haddana huwan felt state, I mean 33 years felt dadkoodii waxbuu qaban waaye, oo international community ay salaryga siiyaan, haddana kusii socda. War kaasoo kale maydun aragteen? Kaasoo kale weligeen maynu arag. Laakiin reer Somaliland aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu gelgelnay dowladdii, inaynu Congresskii Maraykanka gelgelnay, inaynu soo jeedno. Do you think inuu Ciro ictiraafkan soo socda? No, Maraykan baa la gelgelay oo la yidhi, "What are you doing, Somaliland?" Waa tan la qaadanaya, waa loo soo yeedhay dowladdii maaragtay. Marka viva baan leeyahay dadka reer Somaliland ee dhiigga Somaliland ku jira, ku socda.
Ma la maqlaya? Haa, anaa ku soconaynaa oo dhiigga Somaliland ugu jira. Inaad ero waxa weeyaan sidaad sheegtay, horta dalka iyo dalkaba waa la wada joogaa. Dee dadkan aad arkaysid waa carruur yarar oo iminka TikTok iska furtay oo kore waxbaa halkan la maraya, halkan la maraya, laakiinse Somaliland way jiraysaa, wayna joogaysaa, 150 jeerba way jiraysaa. Waxaanu ka qaadanaynaa madaxweyneheenii iyo taladeennii iyo wixii oo dhan baanu ka wada qaadanaynaa. Laakiin carruurta yarare ee TikTokyada iska furtay yaani qalbada ku jibin Somaliland.
Horood naga tagdha, maxaa qofka ka khaldana? Sawka inagii meeg noo qaatayna.
Xaguu meega inoogu qaatay? Waxaan maqli jiruun hebel meeg buu qaatay bisinkaay. Waxaan jeedaa
Oo ninka yuu la hadlaya imika?
Dee wuxuu meeg ka daba qaatay Uma Ilyaas.
Alla, maxaa doqon jooga.
Habla yaro TikTok hadla, miyaadan ergeyni?
Inagu habeer noogu yeedhaya warayaa la soo qabta. Waar karbaasha karbaasha, wallaahi iyo bilaahi, dowlad maaha taniye, waa dowlad seexatay, dowlad tidhi weliga layma xidhanoo garanba maayo.
Inantii umay ka daba qaatay. Cawdu billaahi min ashaytaan.
Waa telefoonka ka furan.
Salaamu calaykum naadir, salaamu
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inaaderay, dadkeenu horta wax badan bay naga khaldan. Innaga horta waxaynu reer Shixisaaqa xumaane dhib iskuma hayno. Qarxajis wala habar jecla wala habar war sideedu Shixisaxaaq dhala iyo inta Somaliland degan, walow gabooyaha xataa nila degan ha noqoto, cid cid wuxuu qabtaa ma jirto. Dadka Ilaahay baa dhulka ku wada beeray, la dhammaan maayo, galmaa dadku wada guri maayaan. So, intuu waxaan kuri lahayna uumeyn halkaa waynu wada jooganaa, cid kastoo reer Somaliland. Amniga ummadana dowlad kastoo timaada mas-uul ka ah oo dadka shacabka mas-uul uga ah. Inagu xukuumadeena waxaynu leenahay xukuumadeedii baa tahay, maxaan ku dhahday, ummadan reer Somaliland amnigeega mas-uulka ka tahay, amnigeega noo ilaali baanu leenahay. Taasaan iyaga kula dardaarmaynaa. Dadka inaga dhexdeena balada ka dhex shaqeynaya, dadka isku dhex diraya, fawdada iyo balaayada ka dhex wada leh, annaga waxaan sameynay iyo annaga idin dilayna iyo raggan masaajidada meega kasoo dhexaystee leh in adeerkeyba waa la dilay. Ayagana waxaan leenahay ilmaadeerayaalo isku xishooda, ma garato, wax iskula hadha.
Weliba ninkaasi inaad ruux xildhibaan soo ma ogid?
Haa, ma dhegaysateen maanta Hotel Guuleed xafladii ka socotay? Horta xafladdaa magaceegu muxuu ahaa? Bal bisinkaay, ma dhegaysateen? Anigu waxaan loo xaytay waan garan waaya, laakiin waan iska dhegaystay uno. Markii dambena kacoo fadhiisaa soo kacay, kacoo fadhiisana waxaan halkan u buuy Ingiriis yaro boojo boojo ah iyo waxbuusaa isugu walwalaaqay. Ictiraafkii baa albaabada garaacay, halkan aanu taagan iyo halkan aanu joognay, sheeko noocaasa isagoo wadabaan waaba dhegaysan kari waay, waabaan ku caajisay, ma garato. Adnaan islaha way hadliyo, adnaan sugay, ma garatay. Bal markaa Guuleedu ma dhegaysatay? Waxya ma dhamaystirata? Anu mabaan dhamaystiran kilibadii wixii lasoo jarjarayo. Bal waxaas wuxuu haba laga yara dabageeya Hotel Guuleed maanta wixii laga qabanayay. Guuleedu soo dhawow iyo fogaanow, bal kii xog ka hayow.
Waan idin salaamayaa in adeer aniga Daahir Riyaal markuu dhacay baa Somaliland igu dambeysay, waxba dhegeystay imika waxay leeyihiin.
Isagu udub buu sitaabe Daahir Yaala ugu dambeeyay.
Maalin dhawood baan arkay qol meeg lagugu qaato, lagu yiri adigu waxaad dadka waxaad ka dambaysaa dhowr iyo 10 sannadood, 19 sannadood miyaa talo maxaa iyo 10 sannadood udub baad adigu raacdeen muudka naga lagu lahaa inaadana udub.
Anaa ka caqli wanaagsan oo bisinkuba way ogtahay o aniga runtaa laygu necbayay, ma ogti? Anuu dadka runtaan u sheegaa in adeer ma inaan ma waxa
Marka maanta odaygii kacoo fadhiiso wuxuu yidhi ictiraafkii albaabada gargaraacayo taagan buriyo ictiraafkii Somaliland.
Fadhiista makii madaxa maka madaxa xagga bidaartu kaga dhacday intay iskoobkay garoonka ka dilaacsan yahay.
Xagga dambe ha nacalaa kugu yeesha halkay odayaasha odhan jireen.
Haye, halkii inaan intuu istaagay halkii baabaje istaagi jiray odaygii la odhan jiray reer Xamarka ahaa yidhi wakaa inaan guriga caddaaya Maraykanka kii odhan jiray. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Kaasa kaco Fadhiiso, kaca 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 kulaha nimanka cadaanka.
Maanta Hotel Guuleed buu fadhiyey xafladda. Dad muuqdo horta adna maanta halkaa waa lagu lugooyey. Dad muuqdo waxaan ka dhex arkayey adna aadamaan ka arkayey. Waxa xagga dambe fadhiyo dhanna wada caruur bay ahaayeen. Xagga yar hore waxaa fadhiya Dhiijo Subeer iyo adna iyo dhowr nin oo kale ayaa labada saf oo horeeya. Inta u dambaysaana way madhnayd. Hudheelkuna wuxuu howlka ugu yar hudheelada hoteelka Guuleed, dad badani meeshaa may fadhiyin. Markaa halkaasuu waxoogaa ka yara hadlo kaciya fadhiistii istaagada maantana ka yara lahaa. Bal xog waxaad ka haysiin arrinkaas muxuu daaranaa? Arrinkaas muxuu daaranaa talow?
Sheekh Mustafa aan beri dhegeystay, xadiis ka dhegeystay inta Sheekh Mustafa laftiisa iminka aana dhegeysan.
Haye, Sheekh Mustafa intoonu haye.
Beri hore aad baan u dhegeysan jiray, laakiin sanadkii dhaweed baan kala hadhnay oo cotisaan weeye baa laygu yiri.
Haye.
Ya, oo calankii Somaliland buu ku yiri un, ma garanaysaa?
Weligiiba soo kii ahaa in adeer, maantaad ogaatay weligiiba uu ahaaye.
May, berigi hore waxaa moodaysa wadaad iska deeb dhexdhexaad oo ma garanaysaa, muslim oo Ilaahay abuurtay oo xadiisihiisa aad baa u dhegeysan jiray, waana nin caqli fiican moogto, sida wax Sida wax u cabiro, sida wax u cabiro iyo sida wax u qaado waa aad ba u qurux badan tahay moogto, oo hadalka siduu dadka u deeqsiiyey iyo siduu ma garanaysaa.
Waa nin aad u fiican.
Aniguna salafi baan moodi jiray moogta, salafiin ba u badan culimada oo ah.
Haye, markaa dabeedna sidaan dee anu markaa wadaadadan la sheegay Soomaalidu dhan wiiga duwanaayo, dee nin reer Sheekh Isxaaqna uu ahaayo, xaggaa waan ma garanaysaa kaga abtirsanay, geesta kalena waxaan lahaa yani waxa loo haystay dee qof ma garanaysaa ee aan dabeedna.
Isagu waa walaal, isagu catisaam, isagu
Berigii dhaweyde qoladan ay cusub waddanka qabsatay buu yidhi calanka inaan haku kaajina. Deedna odaygii ya kowdhe calanka markii hore aan lagu kaaji jirin, markaasaa hoosta ka yidhi moogta sano Sheekh Mustafa ya.
Weligeenba waynu sidanay una waynu ku ciyaarayno, ku jaasaynay, waxba mayna.
War Sheekh Mustafa waxbaa ka sheegin.
Laa, waa laga sheegaya, dhegeysta.
Sheekh wanaagsan walaalo
Waxba sheegin. Yaanu afku ku qalloocan.
Wasalaamu calaykum.
Afku yaanu ku qalloocan.
Bal walaalay, moodka khayr, meeshu waa qol kumaha qol ciyaaliyo qol fawde, waa qol dad waaweyn oo muxtarima saaran yihiin.
Maya, Anigu inaan dee muxuu afkii qaloocanaya waxba kama sheegin. Wuxuu imika sheegay wuxuu saan u jeclaa iyo waxay tahdaa carabtu daax min cayni ayay tahdaa carabtu, moogta indhaha igu ka dhacay. Yani maxay Ingiriis lagu odhanaya talow? Ya follow down my eyes bay ahayd, maxaa loo odhan jiray Ingiriis? Nima garan, waxaa ma aqaanin, ma garaataa?
Haye.
Oo shaarac baan marayaa, iga raalli ahaado. Marka inaan waxa dhacday marka dee waxaan anigu u arkaa uun ma garanaysaa ayay waa halkuu ninkaasi sheegay imika niyow weeshii way waalatay kowdhe. Anigu Somaliland dee waxaan moodi jiray dadku inuu qofkii waliba ka yimaadaaba uu haruu kasii wadaya uuna wixii sii wadaya, laakiin baash bedhood bay yara tibcaya, yara xumaatay. Waan iska kaftamaya, Somaliland waan ku dhex jiraa, waan la socdaa. Laakiin macnaha beri dhaweyto waxay nagu dhacday wax la yidhaahdo inaan ma garanaysaaye wareer, jahawareer, ma garanaysaayo. Dabadii sane u dambeeyey waxay nagu dhacay waxa ilahay jahawareer oo waliya oo xisaabta mucaaradka, weliba xusbiga Wadani la yidhahda, iminka xusbiga xukuma, iminka mise xusbi xaakinka ah hadda, wuxuu inoo keenay sheeko aynan haru lahayn, ma garanaysaa, dagaalo iyo arrimo qabyaaladaysan iyo waxyaabo fara badan oo dee gacanka dagaalan iyo hubku dagaalanba ahoo ciidanka la dagaalamo iyo ajentooyin niman kaloo meel kale meelay ka yimaadeen ba aad garan weydo markii qaarkood, ma garanaysa, oo taadama dadkan xagee ka socdaanoo dabeedna Soomaaliya iyo xusbigii isku milma iyo waxyaabo fara badan baa jiray. Marka imika xukunkii de way qabsadeenba nimankaas imika waddanka haystaa, ma garanaysaa, oo xusbi xaakimku de waa Wadani. Dadka xisaabtuna way kala leeyihiin markooda hore, dee way kala yara gedeysan yihiin, ba dee ajenta gooniyaba wataa ayuu leeyahay. Laakiin xusbigan imika inuu iska reegaabay dad fara badan oo markaa xusbiga waa laga yaabaa Cabdiraxmaan iyo dee nimankaas sare ee madaxtooyada galay, dee madaxtooyada ayay u dagaalamayeen oo madaxtooyada way galeen. Marka inaan laakiin dadka ku xidhnaa iyo dadkan faraha badan ee ka hooseeya ee dee xusbiga la socda iyo kuwii Muqdisho kasoo dagaalamayay iyo kuwii Laascaanood ka dagaalamay, waayo dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Laascaanood dee waxa ka sheekaan iyo bariga Sool iyo waxa laga sheekeeyo go'ay. Anigu waxaan u aaminsanahay si khaas ah oonay dadku aaminsanayn. Anigu waxaan aaminsanahay inay Somaliland ku dagaalantay dhexdeeda oo ay magaranaysaa ay xusbi Wadani iyo xusbi Kulmiye ku dagaalamayeen. Xusbiga Wadani wuxuu la socday waxa la yaala wixii intii Ilaahay nacay, intii Somaliland necbayd ee Ilaahay nacay iyo yidhahdeen. Kuwan kalena waxay la socdeen, kuwan kale, dadkan kalena waxaa la socday qoladan kalena, qoladii Somaliland aad u jecleyd iyo qolooyin kaloo dee caatifadaba haysa hadday doontee oo laakiin Somalilandii baa kuweesh ku dagaalamayay. Xusbi, laba xusbi oo inagu leenahay baa ku dagaalamayay, xusbiga la yidhaha Wadani, xusbiga la yidhaha Kulmiye. Marka xusbigii ka soo horjeeday Somaliland tee la dagaalamayay cadowgeeda usoo heshiiyey baa wadankii qabsaday.
Haye.
Marka idinku maxaa filayseen? Yani ya in malab la daadiyo iyo suugo haddaba haba qabsado wadanka.
Wallahi caqligaasaaba xataa in dib la iskugu noqdo tahayba boontiga xataa la isweydiiyaa muhiimaba. Markaynu taa ogeyn maxaa la filayay? Cirkii dhulka ma in malab dhulku daawo badda la rajiyaynu filaynay.
Marka Gaarigii rakaabku sidii anigu waan arkayay, ma garanaysaa, say kaayeen iyo sumadahay lahaayeen oo dhan.
Boonti saxa.
Rakaabkii baa qabsaday meeshii. Rakaabkii markay ku degeenna haddaba waxay ahayd inay ficil kala sameeyaan. Haatan madaxtooyadu way galeen, soo maaha? Inay iska reebaan waxa la yaala wixii kale, ma garanaysaa? Dee iminka iyagaaba Somaliland ka mas-uula, iyagii baaba dee tobkii qabtay dadka, iyagii bay doorteen.
Ee Guuleedo, markaa markay saas ku jiraan, inagu waxaynu u qabnay kursi raadis, laakiin iminka waxaan inoo soo baxay, ma la odhan karaaba kursi raadis ma hayna, Somaliland dumin bay meeshuba ahayd.
Dee anigu saasaan u arkaa, waayo waxaa kutusaysaa
Muusena uu fahmo, baashi afuu kaga xireeyey, baashii ay wadeen bayta isla isaga ku dumi is iyagii baa afka kaga xireeyey uu baneeyey.
Haa, eeg iminka ficilada waxaa kutusaya ficiladii, ma garanaysaa, ficilkii baa kutusaya markiiba oo dowladdu markiiba timaado dadkii bay ka bilowday. Adigu xafiiskaad ka shaqaysaa, xafiiskan eeg, dowladdu markuu xusbi waddanka qabsado, dadka shaqaalaha ah iyo CID da iyo waxyaabaha kuwa mashquulsho moogti waxaa la bedelaa in wasaaradaha, wasaaradu ba isbedelay iyo intaas madaxweynuhu baa isbedelaa.
Wasiiradu baa la bedelay, xukuumadda dhexe ugunba golayaasha xukuumadda dhexe baa isbedeshaa.
Laakiin amnigii xaafadaha xitaa la yariyaa lagu leeyahay. Amnigii xaafadaha ilaalin jiray, ma garanaysaa, Hargeysa amni baa iska jiri jiray, xaafad kasta amni gooniye bay lahay. Amnigii ma jiraa lagu leeyahay iminka, amnigii waa la yariyey.
Amniga waxaa siin jiray haddii iminka suuqeena weyne ee dee lacagteenu iska dhoobnaa jiray, adduunyadu ka sheekaysay dhugmatiyada.
Inaad Xaafadaheena laftigiisa ayaa labada habeennimo adoo jiifa siidhi kaa dulcee dhidhidhidhidh, waa wax yar markaa kama siidhiga isku afuufayaan, waa waxay
Anaa qurba joogaa tegay isxarif, anaa tegayoo xaafadda laba habeen baa laygu qabtay moogta dhexdeeda. Ilaa ay wareysay oo yaad ka tahay igu yidhaahdeen oo xaggeed ka taho lay baraysay oo dee anu arday xaafadan aan hayo lay wareysay lay gartay, ma garanaysaa? Laygama sii dayn baan ku leeyahay, yani xaafadaha xitaa laftooda habeenkii.
Weliyiin baa lagu qabanayaa, ma garatay?
Suuqeena
Weyn baa lagu qabanayaa.
Suuqeena weyne lacagtu taalo, ha suuqeena weyne lacagtu taalo ee lacagaha dee dukumentiyada adduunyada naga sheekeeyaan ay lacagta Somaliland.
Hadday kaa shakiyaanna waxay wacayaan heeganka, heegankay wacayaan habeenka gaarka.
Marka
Booliska haystaan lambaradooda, booliska heeganka, ma aragtay?
Dowladdu waxay siin jiray guna yar oo la siin jiray baa la yidhi, inta kalena suuq oo kale siin jiray, suuqan dee ay ilaaliyaan amba xaafadaha hadday doonaan, ma garanaysaa?
Xaafadahaas, xaafadaha, xaafad walba $10 bay ka qaateen, $5 inaad
Marka iyaguna waxoogaa yar bay ka heli jireen dowladdana. Marka wax lagu xubinta ka jireen bay yidhahdeen dareeriya. Eeg hadda, marka amniga waa ka waashay imika durtuba, ma garanaysaa? Marka wixii inay kala saaraan
Labadaa bilood siidhi maanaan arag, labadaa bilood, 6 bilood siidhi maanaan arag, siidhi alle maanaan arag wallahi.
Ha, marka imika meesha baa yara waalatay. Cabdiraxmaan anigu ma aaminsanin inuu qof xun yahay, laakiin rakaabkii baa xumaaday. Rakaabkan dhakada xiirxiiran inuu iska saaraabay ahayd. Kan imika dhexda ay ka bidaartu ka dillaacday, xitaa timaa wada xiiro garan waayey in wasiirka arrimaha
Madaxtooyada jooga kaa dhakada xiiran leh, waxaan ku udhin adeer, ninkayna Gaabuush la yidhaahdo waxaasoo dhan dareeryabayant.
Maya, waxaan oo dhan iska reebay, Gaabushka iskaba haysta hadduu doono, hadduu waxaan kale iska reebi lahaa. Iminka kii yidhi madaxtooyada madaxweynaha inaan maxaa yeelay inaan wasiirka madaxtooyada waxa weeyaan kii odhan jiray, ma xasuusataa beri inagu Hadduu Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, hadday dadka Soomaaliyeed yimaadaan halkan waa dad Soomaaliyeed, soo maaha dee?
Farmaajo hadduu yimaado. Haa, waa kaa.
Dee markaa maxaa dadkii Soomaaliyeed waa kuwa inoo yimid, dee waa kuwa ina laynaya imika dabo ya.
Waa kuwa inoo yimid ee la laynaya, sirdoonkoodina dhex joogee habeenkii nimada yar laayay, habeenkii maalintii ka horreysay.
Ka Xaabxaabiya dha, ka xaabxaabiya, waalkii reer Xamarkee ka xaabxaabiya.
Anigu adduunka waxaan ugu nacbaa makuu sheegaa?
Dee Xamarku waxay yidhahdaan jin ninkii keenaa saara.
wadani Adduunkaan ugu nacabahay weligii calankiisa maanta.
Iyo mid maamo kale waxaa leenahay barbari, barbari ninkii beertay gutaano, waxaa idhahda qola xaggana.
Barbar.
Soomaalida waxay odhan jirtay waxay yidhahdaan
Barbar ninkii beertay gubtaa baa la yidhi.
Barbari ninkii beertay gutaano idhahda, ma garata? Barbari, barbarida ma taqaani baasha la idhahdo.
Basbaaska yar min muddaa.
Waa basaaska Itoobiya ka mid ah, basaas mid waa basaaska Itoobiya ka yar.
Haa.
Marka xaaladdu in aroorka sidaas khayr bay noqonaysaa, laakiinoo imika wixii baa isku dhacdhacaya, ma garanaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay
Maanta waxaa la lahaa nin baa suuqa lagu dilay, nin baa la kaneeyey, nin baa la kereeyey. Iminkaan suuqa ka yimid kowdhe.
Bariishka laga tuuraa la yidhaha, bariishka bedel.
Lagama tuurin, lagama tuur. Gabadh buu mobilka la cararay, dadna xaggaasay ka yimid, xaggaasay ka yimid, inuu sakhraansanaa wuxuu is yiri biriishka.
Inaadeer laakiin su'aalo la isweydiino meel ahayn.
Haa, inaan kuuda uu
Kaa laftigiisa in laga tuuray inuu ka dhacay war meel ku haynaa.
May dadkii dul istaagtaagay baa qosorkada gabadh baa tiraana ugu soo horreeyayoo iminkan qosor ka soo iibsaday, ma garanaysaa? Waxay tiri inanku gabadhu mobilka la cararay.
Iyada fikrad ka soo iibsatay.
Haa, iminkaan suuqa iminkada ma suuqa ka soo galay ba. Waxay tiri
Waxaa bashay mobil sii cararkii iyo dadkii
haa, mobilka ma kala cararay, dadna xaggaasay ka yimaadeen, xaggaasay kaga yimaadeen, waanu yaro daroogaysnaabeen isidhi. Waxaan ku idhi biriishka ka bood buu isidhi oo daadeg nacamti ka daadeg, ma garanaysaa? Lugtii baa u siibatay, madaxu dhul ku dhuftay markaa.
War markaa in adeer anigu waxba garan maayo meesha, dee warna waa soo baxaya, laakiin way iska hagaagaysaa. Haw, waxaa laga yaaba waxay yidhahdaan had iyo goraale dadkan inaan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqanba inaan waxaa la yidhahdaa niyo Ilaahay baa xaggiisa, ma garanaysaa? Dee Ilaahay baa jira, ma garanaysaa? Ilaahay baa ina ilaaliyo. Imika iyada oo sida ay tahayba haddana Maraykanka iyo xaaladay noo qarxayaan, ma garanaysaa? Sida la sheegayo oo leeyihiinba, ma garanaysaaye, waanu ictiraafaynaa dowladdan yar waxbaanu siinaynaa.
Aqoonsigiina naga qaata baa leeyahay, aqoonsigiina naga qaata.
Haa, markaa mar kasta oo ay wax dhacaan meel kale ka hagaagaysaa, ma garanaysaa? Haw bixina.
Marka ugu xun tahay bay ugu dhowday, ma ogtahay? Alxamdulilah, Ilaahay inoo farash qarqaba inoo furo.
Haa, markaa Ilaahay khayr buu ka dhigayaa, laakiin wax badan baa qaldan oo anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan, anigu waan isnaqaanaa, life baan u aqaanaa in maadeerayaal been idin sheegi maayo, waa abtigay mar waa life baan isu naqaanaa, dad ehel aanu nahay, laakiin waxaan ogahay inuu qof wanaagsan yahay baan ogahay, laakiin dadkan ku xeeran.
Cabdiraxmaan waxaa la yidhi, Cabdiraxmaan taladu waxbaba ma, Cabdiraxmaan waxbaba looma sheegay baa la yidhi.
Waxaan ku wuri xitaa qabiil aynu xidhnaa ma ogeyn baan
Madaxweyne kasta oo taga baa la yidhaahdaa kursigan run looma sheega, kuwa ka xeerna been buu sheegaa, shacabku aday ku taageersan bay yidhahdaan.
Waryaalahan inaad eraheede, iminka waxa ahayn inagu isagaynu dooranay.
Waxba nagama gelin isaga.
Eeg, haynoo ammaanina, wadankii wuu ogyahay waxaa ka dhacaya. Waxana intuu soo fadhiistay ummadii xitaa kamuu saarin shakigii. Wadanku wuu ciirciirayaa, laakiin inaynu nidhaahno Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, qof marka dadka xunxun muxuu doortay? Isagaa xun, qofka xunba dadka xunxun doorta.
Anigu Bisinka inaad kuma lihi wanaagsan yahay, wuxuu yahayna kuma lihi. Cabdiraxmaan hadduu wanaagsan yahay, shicibkiisa wanaagsanaan lahaa.
Inaadeer maya, Maya, isyaa la doortay? Isaga ma la dooran?
Waan dooranay, haa.
Haye, isagaa lala xisaabtamaya. We don't care hadduu keeno xitaa adeerkay oo adeerkay killer noqdo, waxaan la xisaabtamaya isaga, because isaga adeerkay keena, anigu maan keenin. Dadka reer Somaliland ha fahmaan meesha lala xisaabtamayo meesha kale. Cabdiraxmaan Ciro
Ninkii aynu dooranayn foodka siinay ayaynu la xisaabtamaynaa.
Waa isaga, that's it. Hadduu wanaagsan yahay, wax wanaagsan ha doorto. Haddii ay dad waxaase hadday wadanka joogaanna, isagaa disgusting, isagaa xun, waa in isaga la rido, ha la yidhahdo deg adeer, ha la yidhahdo deg, ka deg meesha. He is not even capable, wallahi, he's not capable to look after to be the president of Somaliland. Anaa imika idiin sheegaya, anigu horaan u idhi, waan ogahay Cabdiraxmaan haddii uu wanaagsan yahay, he can look after maybe familigiisa, but he can look after 7 million human being. Qof kastaaba uu dhinac u jeedo uma taag helayo. Marka waxa weeyaan haynoogu dhiibo qofuu isleeyahay. At least kii baaba la qaatay ciida haye ee madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo beri tagay baaba la qaatay, meel iska fadhiya. Anuu garan waayo meeshuu fadhiyey, ma cunto cunayay ee inta badan meesha ku maqnaaye lahaa wuxunba wax allaale iyo wuxuu soo kordhiye ma jirto. Anigu aan wax idiin sheego, dad waxaa jira aad moodayso inay kula socdaan laakiin kaa socda. Haddii aanu Cabdiraxmaan Ciro wadankan aanu indho dhaadheer u yeelan, wallaahi waa layna qabsanaya inagoo saa usoo fadhfadhina. Maantaba somaydan arkin inaa laysku leynayay. War waxaa dagaalamaysa Puntland oo shaqay nagu lahayn oo Soomaaliya ah ayaa ka dhex dagaalamaysa, inaguna hurdo caadiyaynu ku jirnaa. Weliba waxaynu leenahay UN-tanu sheegaynaa, waxaanu adduunka la socdo adduunkeede. Waar meeshu Africa, Africana waa la ismuquuniyaa. Ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Magaaladaadii sheegay, waddankaagu sheegay.
Maalin walba gogol buu dhiganayaa, maalin walba hurduu dhiganayaa, maalin walba gogol buu dhiganayaa. Gogosha ayaa loo dhiganayaa.
Gogoshade ma gogol baa loo baahan yahay?
Ninka gogol dhiganaysaa.
Madaxweyne charity la hoos fadhiisiya, charity wa charity wuu arkaya, maaha xitaa Carabi, charity baa ku qoran. He sit there and waa lagu sawiray. Marka maxaynu nahay? Marka waxaan yeelaynin Xasan Gurguurtaan yeelayn in charity lagu sawiro.
Aniga abti ku guri jiray lacagta oo inaan dee aniga meesha aa moogtahay.
Exactly.
Waa Qadar Alkhayriya, waxaa la yidhahdaa Qadar Alkhayriya. Marka labay haayeenoo, midna waxaa loo jeeda Ciid Alkhayriya, midna Qadar Alkhayriya. Marka berigii argagixisada soo baxday ee waagii argagixisada iyo waxa magaranaysaa la
Waa tii ina awgeedimi waxaa ay de kasoo guran jireen nimanka ictisaamka lacagta.
Waka halkii ma garanaysaa.
Ee dee agoomahan haysanaaye agoomaha caawiya.
Laba goor bay Soomaalidu dhacday.
Ina Cali Geedi kan la idhaabaa dee ictisaamka abaa dee kasoo gurta soo maaha?
Maya, laba Imika Soomaalida waxuma siiyaan.
Ciidagalaha.
Aniga meeshan ku xidhan, ma garanaysaa inaad yar wadankan marka waxba ma siiyaan, waxba ma siiyaan. Imika waa kii laba goor bay Soomaalidu dhacday, ma ogtahay? Qadar Khayriya mar waxaa dhacday qoladan Ogaadeen iyo degtay inaan ma garanaysaa ismaamulka Soomaalida ayaa dhacday. Odayaal inta usoo direen bay yidhahdeen khayriyad baa khayr baan doonaynaa, wax noo sameeyaa doonaya. Intay malaayiin loo dhiibay bay cuneen. Ay Jigjiga la qabteen, waxay la qabteen Kenya. Mar kalena waxaa dhacay kuwan Xamar jooga, ma garanaysaa? Marka waa meel lagu kala tegay, waa
War kanina Cali Geedi la idhaa maad araga ciidagale berigii lahaa berigii lahaa.
dadka Agoonta, dadka agoonta iyo dadka masaakiinta Maaragtay, dadkan agoonta iyo dadka dee halyaal dee aan dee aad u gaajoonaya meelaha jooga ayaa wax siiyaan oy quudiyaan.
Waaree Guuleed.
Waa Qadar Khayriya, waa sakaadka, sanduuqa sakaa weeyaan. Waa sakada lagu ururiyo iyo sadaqada iyo waxaade. Marka ina sanduuq maaha dowladtii maaha, ismaarkii dowladda maaha kani. Waxa weeyaan ku iska maalayacniyo dee hooseeyo carruurta dadka agoonta iyo dadka baan dee shaqaysan iyo waxaada iyo waxoogaa yar siiyaan waa kuwaas.
Agoon baa maxaa loo fadhiisiiyey?
Ya, marka kaasuu tegey. Marka qof dee madaxweyne oo tegey, bal adigu sawiro, waxaad tagtaa qof mas-uul oo tegey hore arag ma jiro dee. Xataa madaxweyne ku-xigeen, xataa wasiir ma tago, xataa ma garanaysaa agaasima weligii ma tegin.
Dee nimankii watay baa ku dawarsanayay dee odayga oo geeyey.
Markaa niman baa watay, anigu saan u malaynaya waa saas oo kale. Marka qofkii la wataana waa qalad inuu dee wax naga weydiiyaaba arrintaa iyada ya dadka jaariyadda reer Qadaraad bay uga xumaadeen runtii arrintaas, laakiin waxba kamay qaban karin.
Aha,
Way xilli oday laaftuuma la arko odaygu meesha hoos fadhiyo, ma garateen? Marka taas wataa, laakiin Ilaahay khayr buu ka dhigayaayo insha Allahu biidnillaahi kariim. Maanta waxaan arkayay dee waxoogaa maanta waxay ismuujiyo halkii, ma garanaysaa, berigii Laascaanood qolada markay odhan jireen Qaramada Midoobay ka ashkateynaynaa, Habar Jeclaanu ashkateynaynaa, markay doonayaan odhan jireen waxaanu Qaramada Midoobay weydiinaynaa qolada la yidhaha habar ya. Sidoo kale inu maanta noqono xitaa wasiiradeenu tayo ma laha. Waxay ku leeyihin waxaanu Qaramada Midoobay iyo adduunka anu meeshan xoog baa kaa kaxaynaya. Waa sax, saa ay bisa kuu sheegtay ee haddaanaad power lahayn wallahi inaad soconayn meeshan Africa. Waxa iminka ninkii la odhan jiray, ninkii maxaa la odhan jiray, odaygan haysta Jubbaland muxuu sameeyaa iminka? Waa marlabaadkii dagaal loola tagay, yaan waa loola tegey, berrona waa ti loola tegay, uu ciidankiiba qabqabtay, ma garanaysa? Inaga ciidan baa meesheeni iska imanaya, wallay ka tahay ciidan nabad baan rabnaa. Nabadda cid kastaa kuu soo raacaysa. Midda kale, haddaad nabadun ku dhawaaqdo oo tiraa adduunkuba waa nabad, waxa kuu soo raacaya waxa la yaala waxaa nabadda soo eeganaya, waxa la yaala wixii tuugtahay oo dhan iyo waxa la yaala wixii Ilaahay nacay iyo dadkii wax qarxin jiray, waxaasoo dhan nabadda ay soo raacayaan de, fahmaysaa? Marka nabadda male noogu soo dhuumanaya moogta wax badan badan badan. Wallaahi nabad baan, gogol nabadeed baanu fidinay. Gogoshan la fidinaya ciidamo ku fadhiisanay adu miyaad arag hashan ilaa iyo anu imika laga bilaabo waxaan leeyahay dagaalka marka la qaadayo, haddii dagaal la qaadaba lacala ayay idhahdeen, lacala haddii dagaalba lagu qaado qoladaa, ma garanaysaa, ayay dee jabada tuulada cadhootay ama jabada yar halkaa joogta, haddii dagaal laga qaado anagu waxaan leeyahay maabihiin baa ya maabihiin baa le dee meeshan ya. Waxaan kaloo leeyahay inaan anagu dagaalkaa dhex baanu ka nahay, anaa iska leh hadda dadkii soo raacaya yelkadood, laakiin anigu waxaan leeyahay dagaalkaa dhex baan ka ahay, waa sidaan anigu aaminsanahay. Aad baan idin salaamaya.
In adeer ku socda waxa weeyaan dhex baa laga yahay maaha ee haddii uu gelayo baabula ha loo soo xidho nigisbaaldi, marka qoriga ha loo dhiibo. Raggii halkaa ka caytamayey ka Siciid la yidhahda calyada quba iyo waxaasoo dhan ha loo soo dhiibo. Waxaa maanta caayayay hablaha reer Shaqo Saxaaq oo Dhulbahantay isdushayey ka eyga ahee maaragtay la yidhaahdo muxuu ahaa indha maxay warka Yaasiin Indho waa ey weeyaan. Habar xuna fataalada oo Dhulbahantay soo may xaarin, may dhalin weliba. Wallaahi ya bilaahay, dadkii ehelka ugu xigay baa igu yidhi wallaahi habartu Dhulbahantay la fadhiyi jirto, xitaa lama yaqaano waxa dhalay, waayo waxaad ku garanaysaa inuu garac yahay. Ilaa iyo maanta ayuu caayayaa dadku ka dhashay oo uu niikinayaa. Habar qaxaabadii markay ku dhasho saasaad noqonaysaa. Anigu hooyaday caayayay intaan ku yidhi waar hablaha maxaad u caayaysaa ayaan u qoray hooyadaa iyo Yaasiin oo halkaa kaalay eeyow eygu dhalay. Wallaahi iyo bilaahi, adiga iyo Daaroodka xune, habarta xune dhilada ahee ku dhashay haddaanan dhulka ka taagin. Eeyahow waa nacdal weeyaan. Waa waxa weeyaan isaga laftigiisa ayuu ku yaallaa bahalkiyo oo Dhulbahantaha la doonto. Talo ma biyey kaga shubay? Muxuu la qaylinayaa? Mise meel kastaa daloosha nacalaabaha ku yaal ee ay dhalay. Intuu halkaas soo fadhiistiis yahda dadkaad ka cay badan tahay. Ilaahay ballan waxaan kuu qaaday adiga iyo inankiina waalan ee Dhulbahantuhu siday u fuulayeen ay maskaxda waaleen ee guriga ku xidhxidhan iyo labada dhile ee aad la dhalatay haddaanan dhulka ka taagin. Nacdal yahay nacdashu dhashay. Anigu hooyaday uu caayiyey wax alla waxaan ku yidhi ma jirin. Waxaan ku yidhi hablaha maxaad u caayaysaa? Marka ku socda inaadeer ey bay nagu dhex noole, ey caadiya ayay nagu dhex nool. Nijaas baa iyo Somaliland ku dhex nool, waa nijaas. Ilaa iyo maalintan garanayo Dhulbahantuu u niikinaya. Marka may qabaan? Marka ma naagay qabaan oo caruur u dhashaa? Nijaastu miyaanu ahayn nin abtirsadaa? Ma garacba garaca hooyadii ka dhammaanine. War waan ka baxaye kutuma inanka laleeyahay meeshuu iska ridaynaa ee laleeyahay meeshuu iska tuuraynaa. I don't believe it. Inadeer eega, waxa weeyaan adduunkan soomaad arkin, waxay fiican tahay dadkeenu waxaanay daawan waxa weeyaan karaamkiisa loo solve gareeyo. Dad baa inta la waayay 20 30 sano ka hor wixii dilay imika lasoo helay DNA dii, because technologygii baa hore u socda.
Inaguna dib u dhac. Dhimka waxaynu iibinaynaa macdantaanu ka iibinaynaa, kanaanu haysanaa, uranium baan haysanaa. Wadankii baa la xaraashaya, isjas xaraash iyo xoolo bacad yaalla imika wadanka. Imika waxaa laleeyahay ictiraaf baa soo socda. Wadankii Somaliland baa la xaraashayaa. Waa intii uu Muuse ka celinayay wixiibaa iminka isku furan baa la noqday. Waa la baadhanaya, China baadhanaya dhinacan Salaliya, dhinacana China baadha. Waxa weeyaan dhinacan kalena waxaa la doonayaa in lagu soo fasaxo Turkigii oo xaggan ka baadho. Dhinacana maalin dhow Etoobiya lagu soo fasaxo, iyana baadhan doonta. Waxaynu noqon doonaa maato daawataa daawadayaal. Cirana madaxweyne iyo kana bi madaxweyne. Ciro madaxweyne maaha. Anaa imka idiin sheegaya, qofka Ciro watow, candhuuftaada liq, dib u liq. Diyaaradaa la saaraa, waa laga soo dejiyaa, dawaa la siiyaa, waa la seexiyaa. Ma oga waxa ka jira Somaliland gudaheeda, mana ogaan karo. Haye, war hebel magaciiyo markaasuu ku leeyahay waanu su eegnahayba. Haye, kee madaxweyne noqonaya markaa ilmaha yar haddii
Waanaan isu eegnahayoo in badan baan is aragnay.
magaciisa Mar baan arkayo, magaciisa ma garanayo, laakiin waa exactly waa psychological test baa lagu sameeyey. Waa inaga layna tusayey. Eeg, waa ninkii caawiyey samedarka inuu dhintay, waa la dilay because waxaasaa Waxaa la maxaad u kashiftay?
Sun baa la siiyey.
Waa maxaad u kashiftay?
Jigjiga lagu dilo sidii ogaa.
Isaguna wuxuu arkayaa inuu cad yahay oo aanu ina wadi karaynin. Wuu arkay. Waxa weeyaan dadkii nafta lahaana waa laga takhalusaya, inaguna gixiidaasaa la hayaa. Maalin dhow xashiish baa soo hari doonaa, xashiish aan Ciro dhaamin oo maalin oo dhan halkaa ka qayliya, ka Siciide ee duufka iyo caliyada ka qubatee, qowlalada ka xumbeeya iyo waxa weeyaan
Lahaa aniga in adeerkaybaa lagu dilay bahalkii aan weynay.
Ha, maalin dhaweytay isagoo hablaha habar cawarcaayi meel saarna, inan baa usoo timid, say tiri garamaya waxaad hablaha ninkane kuwii kala difaacaya, ilaan ma hadli karaya. Maxay ka rabtaa ariyaa naagtu? Maxay ka rabtaa? Dee adigii baa naaga oo ey la nool, laba ey buu haystaa. Intuu eydan la tusay oo taataabtay ayuu kitaabkii soo qatay, kitaabkii Qur-aanka. Nin ey taabanayo kitaab taabanaya weliga iyo Allahi ma arag.
Subxaan Allah.
Life baan daawanaya, wallaahi life baan daawanaya, bilaah. Iminkana dowladdii waxaaba soo baxay inan yaroo doonayo inuu magac yeesho, laakiin magaciisii dilay, oo Muniir la yidhaahdo, oo isu geeya dumarka iyo waxaan kala heshiisiinaya isaguna.
iyo Ragga iyo balaayada isku geynaya.
Maanta waxaan heshiisiinay ayaan iyo qadan qaran baan heshiisanay, hi hi hi. Adduunka Soomaaliya waa lagu soo duulayaa, cadow baa ku dul taagan. Xabadda qaado, nijaas yahay, xabadda qaado.
Wadankaaga daafac.
Markaasuu weliba wuxuu ku leeyahay rag baa nala ka haya, waan isxignaayo, nolol fiican bay ku nool yihiin. Hoga na ilan qof nool oo nafi ku jir, ilan waxaa la yidhi af noole wuu hadlay, eyna wuu ciyaa.
In adeer masaraakiisheena halkaa ku xidhana ku baayoofisa ku balanbalaysa macaan kale dhiikar kale waxaan ku udhi.
Wuu ka maadsanayaa, waa ku wiirsi, wallahi waa ku wiirsiye, bilaah.
Raggii ay soo qaqabsadeen waxaan ku udhi lagu bedeli lahaa sida arkay halkii la mariyey.
War ku socdo, wallaahi anigu haddaan is idhaahdo waxaa ka hadal madaxaaba sii xanuunay. Ku socda in adeer.
Wallaahi ku dhal baastarintu dhashay. Soo dhawow boqorka in adeer, soo dhawow, soo dhawow.
Bisinka dee waa dowladdii dib u heshiisiinta inaad aree, maxaa cid walba waa la heshiisiinaya isqabatee.
Dowlad meyda weeyaan, meyd baa hogaaminaya. Marka meydka hogaaminaya ka waran, xabaalun baad kusii socotaa dadkii.
Anuu qofka calanka wadani sitay waxaan ku odhan jiray maxaad ku falaysaa calanka wadani, maxaad ku falaysaa baan ku odhan jiray. Wallaahi saan eega maxaad ku fash iminka qofka xidhan baan ku maxaad ku falaysaa, iska turtee. Soo ka wadanka haysta noo wadana ma haystee, bayhoofkan bayhoofku dhalay wadankii rogay iska tuura.
Dee inaada imika lama seexdo, dadka dhiikar baa ku dhufanaya, lama seexdo imika, kama seexano, waayo waxaanu aragnay wadankii oo meel kastaaba dalooshaba oo cadowgii gaala baxayo. Bal imanka inantii uu Aadan Siiro dhalay, sheekhii Ilaahay ha u naxariistee, sidii Somalilander ku ahaa ayaynu arkaynaayo Xamar ka degtay, waayo awruba awrka ka horreeyay socodkiisa leeyahay wadankii.
Aadan Maxamuud Xirsi. Aabaheedna adduunka Xamar buu ugu nacbaa.
Sooma ogi.
2011-kii ma garanaysaa berigii yidhahdeen abaarahan ku caawinaynaa dowladdii Kulmiye horeysay, dadkiina masaakiintaas iyo waxba idinkama gelin Xamar wixii yaalee, dadkiina masaakiine caawimada Xamar geynaysaan dadka reer Somaliland ku noole masaakiintaas siiya.
Caawimadaasuu kasoo horjeeda, Ilaahay ku ogay Aadan.
Wallaahi balaaya balaaya Somaliland usoo Ilaahay haynaga hayo balaa. Markaasaa halka waxaa lala soo taagan yahay ictiraafkiibaa in yar soo jira, ictiraafkiibaa wuxuu ku dhow yahay in muxuu yidhi in la xariiqiyo, ma garanayo.
In la saxeexo.
War ictiraafka uma baahnid markaad peaceful life haysato. Suuqii Hargeysa lacagta ooli jirtay ayaa madaxa la iskaga toogtay ee aynu ku faani jirnay oon jirnay ifan maniga iyagu banaanku yaalla ciidi ma xali karto oo waa laga waa salaada la tagaa.
Cid kastoo inoo timaadaa inaad lacagtii dahabkaas eegi jirin.
Ku socda inaad soo dhawaada.
Lacagtii dahabka suuqa yaalla ee suuqa waran ee waxaan ku uri aan cidi ilaalinaynin ee laga salaad tegayo, inta salaada lasoo tukado iyadoo caynkeedii loo soo noqonayo, ee aan baaskoolad lagu ilaalinayn, ee qori lagu ilaalinayn, ee waxba lagu ilaalinayn, ee waashimaan lagaga tegin, qofna taabanin, qofna qaadanaynin. Qof kastoo inoo yimaadaa wuxuu idhahdaa, "Maasha Allah, Somaliland nabadda taallaa makama taalo." Naadeer markaa adiga arkayda madaxa inta laiskaga toogtay, weliba la yidhi yaa garanaya ciddii toogatay? Ma garanayno. Labadii saqiirka ahaa waxaan ku yidhi 18 jirada ahaa, mid 17 jir baa, midna 18 jir buu ahaa, talaagada ku jiraan maanta. 85% baanu haynaa bay yidhaahdeenoo 15kii hadhsanaada inay sheegaan soo mahayn. Dowladdii waddankan loo doortay, ninkaynu dooranay waa Cabdiraxmaan Ciro, ina Gaawish maynaan dooran, ina kan dhukurana kale waxaan ku iri Garbahaarey maynaan dooran, waxaan isdabayaacayo oo dhan maynaan dooran, sidaa rimagudeed waxaasoo dhan maynaan dooran. Inagu Coraynu dooran, haddayna xukumi karaynin ninkaasi ha yidhaahdo waddankiinii ka qabsado oo kaas.